Dee waxa kaluu raadinayo mucaaradaduna maxay ahayd dee way imanaysaa.
Yara walbuu ka hadlaya, dee ka hadli maayo ba arrimiyaanu ka hadlay.
Muudgal, muudgal waa araaranaya, waa Araar baa la yidhahdaa muudgal.
Horta muudgal dee. Waa arar baa la yidhaahdaa.
Araar baa la waa araaranayaa.
Maxay ahayd toy cod lama siina wuu yidhoo dee Salaxley ninka number one ka galay Musabixi buu ahaa. Qofku dee waa inuu waxyaalo badan og yahay. Arrinta kale ee uuna daba qaaday uu leeyahay Cabdidameer bay yidhaahdeenna. In adeer Ismaaciil Yaroo ina adeerkii oo reer Samatar oo ina Aadan Cusmaana oo reer Xaaji Faaraxa baa ku yidhi ka soo gudub. Waxa yimi labada nina iminka. In adeer labada nina iminka dee waxa la yidhi maxay ahayd toy beriskan cuni doono dee sansaantiisan ku gartaa buu yidhi moogta. Maxamed Xaashi inuu urur noqdo waa isgarab taagna, adiguna waa isgarab taagtay ninka la yidhaha Maxamed Kaahin. Annagu isgarab taagaygi weli waa hadalaayahay. Qofka Raxajisoo meel ka yidhi hal cod baan kugu ridna xitaa ma jirto, mana odhan doono. Madaxweynena de halkii namadii hore mari jireen buu shan ku noqonaya. Laakiin ninka la yidhaha Maxamed Kaahin waxa la yidhi waxa maxay toy inankaa uu kuu keenana waa ayaanka, waxa inantaadu kuu keentana waa nasiibkaa. Marka niman yow iminka hadal idinka teg isagoo aan meelba gaadhinoo maraad tidhaahdaan reerkiinni aadiyo, maraad tidhaahdaan codkan annagaa lehbe. War saba qabtoo haddaa madaxweyne ka dhigtaan halkaas ugu keenkeena golaha maalintaasoo dee waxaasan la nimi dhaha hadalkiiba waa laayey.
Dee ninkan waxba imuu sheeginba, ma odhan waxa weeye inankan.
Yaa maxaan reeba madaxweynaha ninka ku shanee aanu dhalay Waan sheegay dee.
Waa run, waa run, waa run. Yani ninkan baa noqonaya ninka shanaad.
Ninkii shanaad ee aanu dhalay, haa.
Maxamuud Xaashi waaya.
Maxamed Xaashi, haa.
War hadal bagam, hadal bagam, kafta wanaagsan baa meesha ka dhacay ilmaadayaal aad u gobonimo leh oo waxayna ku kaftami jireen abtinimada marba la iskugu baanaa oo ninku haddii xilka abtiyadii ka jilicsan yahay dee waa
Laakiin ii qirtay ina Cigaal iyo Musabix inaan ka abti wanaagsana.
aakhiru zaman wey. Maya, anigu iminka waxba qari maayo, anigu iminka waxba qari maayo.
Ilaa ka hadlaaday wallahi fogosow qar
Waxaan anu qiray, waxaan anu qiray xujaa meeshii taala, xujadaas ilaa ay furanto, xujadaas ilaa ay furanto waxba qari maayo inaadan anigu garta Ilaah waa i bara.
Dee inaadan inuu wanaagsan yahay iyo inuu xun yahay maxaa lagu ogaanaya?
Garta Ilaahay. Wakaa.
Qofku abti u yahayba ma imane.
Waka waka waka. Annaga habar jecla, annaga ka habar jeclahaa mid baa noo taala, annaga ka habar jeclahaa mid baa noo taalo.
Gartaas waa Waa ii kaadi maxaa lagaga
Hadduu Maxamed Kaahin, hadduu Maxamed Kaahin soo baxona, hadduu Maxamed Kaahin soo baxana, inanta habara ole subariyada 200 halaad waxaan ka yaran Ilaahay inaan ku mehersanayn.
Loo uga dhiga.
Kowdadii
Aniga hooyaday baaba laga bixiyey be hablaha habar jeclo ugu qiimaha badan
dee ba horta dhegashade maya inanta Subeera wal haddaanu habar jeclaan lahanano.
Inanta habar jeclo ugu qiimaha habar
Haddii uu Maxamuud Xaashi soo baxana, haddii uu dee aragay kaadi, aragay kaadi, haddii uu Maxamuud Xaashi soo baxana, inanta Garxajis waxaa 200 halaad yar ka yar inaanan wallahi ku mehersanayn.
hooyadii ugu wanaagsaneyd Hooyadii ugu wanaagsanayd anuusan aaminsan inay habreeray wada wanaagsan yihiin. Hooyadii ugu qiimaha badnayd ee aniga dhashay ee habar jecla ka dhalatay, Yeesi Maxamed ka dhalatay, wallaahi oo bilaa 100 halaad baa aabbahay ka bixiyey. Run baa ku sheegaya.
War hablaheen oo dhan baa wanaagsan, taas kuma haysano.
Marka Horta Ilmo Jaamac shofeer bana la yidhaahdaa, dhegeyso.
Arag weeraro.
Iminka abtiga wuxuu taagan yahay haddii uu Maxamed Kaahin madaxweyne noqdo, no xaal baan taa ka bixinaya. Waxaan leeyahay hablaha habar jeclo goob gabadhasho weeye, kursi kuma xidhna, laakiin abtini baanu isku haynay soo maha, abtini baanu isku haynay soo maha. Car waa kaase soo ninkaa Cali Barre iyagu may dhalin, halkiina Cigaalu yaanay dhigin, fahmaysa hadda?
Arag weerarow, intaan taa la gaadhin annagu de maanta mid baanu taaganno.
Ciidagarana halkay Muuse Waa bal muudka gal de, horta muudka gal.
Eeg tumaatida intaan la tegin.
Halkii ciidagalana ay dhigeen Muuse Bixiyaana dhigin, Maxamed Kaahin bay noqotay soo maha? Annagaa dhalay. Haddaanan madaxweyne ka dhigin waxaa idiin sheegaa been wey. Abtinimo laandheere ilaahay amarkii.
Waa kafta wanaagsan baa meesha ka dhacay.
Ka yar qaadee haa, waarniyo dhowr kelmadood baan doonayaa.
Kafta.
Haa, kafta karadda waynu dhex marinaa, waa wax meesha yaallo weeye. Waarda horta taa hore laba qiriyo la yidhi, ma garanaysaa, lixdii madaxweyne dalka soo maray afar baanu abti u hayno, ilayn abtinimay taagnayde.
Abde kale weli may gaadhina. Abtinimada lixdii soo maray afar baanu hayno, kii shanaadna waa soo socdaa. Midna waan ka digayaayo, dee dadkuna waa wada arkayeen baan filayaa.
Marka ma Xirsi baad ka tegaysaa? Waa iga su'aala, ma Xirsi baad ka tegaysaa? Anaa xisbiga lala soo dhisay.
Har hadda bal dhegeyso, aan halkaa ha safiirow in yar halkaa si mariye. Waxa weeye allahuma salli calaa Maxamede, haa, Ciro iyo in yar, in yar.
Marka Dhaga hadalka Xirsi kugu socdaa, marka dhaga hadalka inta leege kii shanaadna Maxamed buu noqonaya.
Maanta Xirsi Habar Jeclaa dhashoodoo hadhay, labadii kale waanu qaadanay, soo maaha?
War xirta i yarna waa ku i yarna waa ku sarayaayo.
Xisaabta hadda unbay caddaata, waxay tiri war ninkii Xirsi ahaa toloo yaa dhalay.
Safiirow, intaa si dhex mariyo waxa weeye dalana kala abti wanaagsan oo halkii ma garanaysaa Muusiyo ay mareen, allahuma salli calaa Maxamed, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa la ogaayo 16 sano ay haysteen.
Baan ku dharshay, ka war.
Iyar iyar iyar, arag weeraro, iyar arag weeraro.
Waa Muuse Biixiyo ciida garow ga baxay, waxa weeye ay
Horta haya haygula dhuuqine, haya arag weerar.
Mataasa abtinimadu mataasa, marka abtinimada nijaasta ee diinta looga baxay ma garanayo, ma garan.
Arag weerarow, de horta waa caddahayoo saddex xaaloo ku hor yaalaaba way jiraanoo mar haddii nin Subeer Awali aanu nin Subeer Awal dhaleen, mar haddaanu kursiga fulin.
Wareedhe, anigu wax weeye maanta weligaa taagan inaad hadalka aynugu dheerayn.
Haya hadalka.
Soo adoo
Wallaahi inaad nimanka hadalkooda hadal baa iga baxayo. Tan abtinimada marka laga tago, Xirsi baa horta godka biyaha ugu soo galay, Xirsi ba godka biyaha ugu soo galay.
Arag weerarow, horta saddex waa nin, horta arag weerar saddex xaalaan leeyahay.
Talaayo talaac, talaayo talaac.
Arag weerarow, saddex xaalaan leeyahayo mar haddii nin Subeer Awal dhalay aanu
Wareedhe, reerkan abaal xuma, Xirsi maanaan dhalin bay ku
War i dhegeysa haaye, dee arag weerar, mar haddii lixdii madaxweyne soo maray midnaba Subeer
Xirsina ha loo duubo marka, Xirsi maanaan dhalin.
Mar haddii kii Waar i dhegeysa hadda arag weerar, mar haddii kii toddobaad aad hayso isagoo kursiga
waa ka abaaldarrada Garxajis. War u duuba, Xirsi maanaan dhalin.
Meeshii baa yaalaan mar haddii adigu aad joogto.
Balukaas madaxweyne war arago, dee dad bayna dhegeysanaya. Abti muurka yara gal ha qaato madaxweynuhu daboolna muu hadal be aynu isna kelmadiisa yidhaha. Ku soco, madaxweyne.
Absolute, haa. Waar malaag hadda lixdii madaxweyne dalka soo maray mar haddaan afar abti u ahaa, ilan abtinimay taagan tahay. Mar haddii kii toddobaadna anigu aanu wado, mar haddii lixdaa madaxweyne soo maray midnaba aanu Subeer walaanu abti u ahayn, halkaa waxaa ka cad horta dee abtinimadu qiimahay leedahay iyo qiyamku annaka nagu leeyahay. Waa qodob. Mar haddii aan laba hayn, ma garanaysaa, abtinimadaa nin soo maray oo xaggaasa oo Subeer Awal dhalay oo kursigaa soo fadhiistay mar haddii aanu jirin, mar haddii tii ay Faysal Cali Waraabe 20-ka sanno ku hayeen, Maxamed Kaahin oo maanta 2 sanno guddoomiyihii ahna, ma garanaysaa, isagoo kursigaba fulin ay xiniyihii hayaan, abtinimadii Subeer horta taasna waa caddaynaysa.
Xirsiginimadiisaad abtuu tihiinoo xidid buu dilayo tolkiiba wuxuu ka haajirayba.
Waraadhe Safiirka adigu maxaad qabanaysaa? Adaa abti u ahay.
Haye, safiirkow araaciye ee horta
Xirsi tolkii wuxuu uga haajiray inuu kursiga idin saaro.
Waar heedhe, horta de Xirsi abtiyaashii waxa weeye waa Habar Jeclo, Habar Jeclo adaa abtiyo. Xirsi adaa lagaa sugaya, Xirsi adaa abtiya.
Xirsi ka jooga, u duuba, u duuba, u duuba inay Xirsi maanaan dhalay anagu.
De wixii waa siyaasadaysay, reer Daahir baa dhalay, ilaa wixii waa isla fahmaynaa.
Waar
Horta wixii way isla fahmaynaa.
Hanaga dhaqaynine waar bal.
Anagu siyaasadaynina wixii habtay joogtaa.
War haa, eeg, horta laba isdhex yaallo, marna waa abtinimo, marna waa siyaasad weeye. Abtinimo hadday noqoto dee Xirsi Habar Jeclaa dhashay, mar haddii ay siyaasad noqotona dee waxa weeye annaka weeye. Abtinimo markay taagantahay Habar Jeclaa lagala xisaabtamaya.
Labada Isku heli maysaan, madaxweyne, i dhegeyso, laba inaa isku heli maysaan. Inaan intaan ku idhaahdo inaan intaan ku idhaahdo inaad tidhaahdo Maxamuud Xaashi annagaa dhalnoo shafka ood u qaraacataan oo arag weerar u hanjabtaan oo tidhahdaan haddii bakuurayay Maxamuud kii shanaad buu noqonaya, inaad tidhaahdaan arag weerarna isagu tiisa waa qaato, wuxuu yidhi war Maxamed Kahir annagaana toddobadaa sano meesha ku haynay, haddana annagaa geenayna kursiga.
Taariikhduna way cadday.
Labadaa hanjabaad isqaadan mayso. Xirsina marna siyaasad marna abti xaydha jecli beerka jecli weeye, ma garanaysaa? Ninkii Xirsi anigu hadda baan ku akhriyo.
Daniyo horta arrin arrinka arag weerar inaanu soconin waxaaba ku caddaynaya.
Xirsi baan xasuusta, Xirsi baan xasuusta.
Anigaaba kuu caddaynaya safiirow, 20 sanana Faysal buu dabada hayay.
Alla Garxati sabaal xumaa, alla Garxati sabaal xumaa, wallaahi bilaahi talaahi buuraha kala baxay
Away dhegeysa hadda warniyo dhegeyso, 20na Faysal buu hayay. Maxamed Kaahinna waa kaa
alla inaad alla inaad Garxati sabaal xumaa, tolaa iyo tolaa, tolaa iyo tolaa.
Ahay ahay.
Baashaa siyaasadayne, annaga Habar Jeclaa abaal nagule inaad argaali Habar Jeclaana dee ma kala jeclin.
Malaynayaa soo ma?
War Xirsi miyaanu ahayn? War Xirsi inaad miyaanu ahayn ninka inaad ninkaadi focuso anaa Xirsi u hadlaye.
Oo adigu Maya.
Xirsi miyaanu ahayn?
Safiirkow.
Xirsi miyaanu ahayn ninka tolkii uga soo haajiray, idii soo haajiray, muhaajir naga noqdeena?
Muurka gal, muurka gal.
War miyaanu ahayn ninka yidhi Cabdiraxmaan Ciro dalka waa qaban karaa ninka dadka?
Oo adigu maxaad qabanaysaa?
Muurka gal inaadeen, maxaa khaldan? War Dabooloq baa hadalka leh, Dabooloq baa leh.
Adigu ma Xirsi ba diidantay loo hadla markaa focuso?
Dee maya inaadeen, meesha waad qastay. Ragga hadalka ha wada gaadhay.
Ma qasina, xisaabba meeshan taala. Xirsi bay soo baxay kaarkii saddexaad baan xasuusta.
Waynu geli doonaa ninka hadalka.
Inaad
So maxaad maanta oo dhan islaanta u dhegeysanaysa?
Xirsidaa ku war horta waa idin salaamayaa. Halkanaad wax ka wadaan weli waan fahmi lahay, ma garatay? Sheekadiiba horta abti waa kusoo gabagabayseen. Ninku markuu qariib yahay abti loo yahay baa la yidhahda, halkaa wax laga qaadaa, ma garatay? Laakiin nimanka waa niman reer Somaliland, waa niman Isaaqa, waa niman reero waaweyn ka dhashay. De horta anugu abtinimadan garan maayaa riixaysaan. Mid horta waa midoo ninka la yidhaa Arag Weerar, isaga waxaan leeyahay de niyow bahashu halka aad marisay maaha. Muuse Bixi de maaha fiqishini maaha ama sheekhaal maaha, ma garatay? Waa nin Subeera wala, waa nin Sacad Muuse. Hadday cidi ka carartay adaa ka cararay.
Dhabaaq adigu qolabaa tahay inaad
Hadlaya.
Dib baad iiga maqli doontaa, in yar yara dhegeyso horta.
Dhaboolaq baa hadlaya.
Hadday cidi ka carartay adaa ka cararay, Arag Weerarow, ma garatay?
War anu kama cararayna, igu soo ordin.
Taa
Waa cararay, adaa cararay.
Galmud.
Dhaboolaq mana kuwii nooc Reer Shirdoon baa.
Galmud. War Galmud niyo may reer Shirdoon waa taasi horta waa taasoo halkaasaan dhigaya.
Dhaboolaq maxaa ku soo qoranaysaa marka haddaanad ahayn reer?
War annagaana dhaboolaqa Galmud niyo, adugu tuulo yarna ma liiday ana walaaliniyo.
Ma anoo bah goboobiye macaan loo ee geed deblino darasalmala huluuqlo oo haddii layd ma kugu laandheeraysa deegaan mari inay gubeed inay gubeed.
Biyuhu makaadaad leedahayba biyuu mee biyaa roob ka daahayn, maxay biyaan leedahay niyo naga daa ciyaarta.
Roobka haddaad leedahay adigu orado roob da Ilaahay ka bari, roobku ma deegaankii ku daa, ma garan.
Ayaa suldaan mudiga.
Baluda in badan buu aamusnaa.
Ay, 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 ku soco, Laakiin laandheeraha la kaftamay, ma garatay? Ila waa ku handaraabi karaa, ma garatay?
Haya laan.
Waa bal araga u daa odayga dee, in badan buu aamusnaay. Ku soco.
Ah, taasi waa taa. Tan kale ee niyow uu safiir riixaye Maxamed Kaahin. De Maxamed Kaahin horta isaguna sidaan sheegay dee nin shaqaala maaha, waa nin Habar Jeclo oo reer Daahir oo lafta geela badhaa, ma garata?
Si dee dumarka lafta gela badhay waxaasaa nagu odhan ninku waa musharax.
Inta badan Dee aad maadii kaadis niyow, maxaa qaldan maanta, Arag Weeraro?
De waxa qaldan wax weeye Sakaad ka marmaraysa, ma garatay?
Inta badan. Haye, haddaba hadhow waynu isu dambayn doonaa, yari kaadi. Inta badan de madaxweynayaashii
Qolalkii baa tegi qolalkaa idinku iman jiray Ilaahay marka.
Arni anu qolkan doonaan tagaay qolna aniga maxay dhahay. Inta badan madaxweynayaashii Somaliland soo maray nin walba horta tolkiiba ayaa tunka saartay, ma garatay? Tolkii markuu codkiisa halkaa dhigto codka labaad.
Marka waxaad leedahay waxa weeye Maxamed Kaahin Tolkii Habar Jecla ha kaxaystaa taagantay marka. Waxaase waxaan diidanay wey.
Inaad horta aan dhameeyay sugdahay laba eray markay dhaba eray baa
May halkaa u socotaa, halkaa fahansantay kuwa Maxamed Kaahin ku kacsan baa tahay, ma garatay?
Dee ii kaadi haaye niyo, waxba kuma kacsanaya Maxamed Kaahin, waxba tari maysid aduu, ii kaadi niyo.
Hore anu waa taray.
Baasha anu halkay lahayd baan dhigayaa, halkay lahayd baan dhigayaa. Baasha adigu waad ka wacwacanaysaa.
Wallahi wabillahi Maxamed Kaahin Xuseen Abkor baan hadaa idhaa maanta waa madaxweyne, safiirka madaxweynaha nugu dhufanaya, ma garatay?
Aadano kaagii baad ka carartay, u kaadi niyo, isdejiyo. Eeg, nin walba madaxweyne noqonaya codka tolkiibu marka hore kusoo baxaayo tunka soo saarta, codka labaad uu u baahdo ayuu kusoo bixi karaa. Marka safiir waxaan leeyahay saddex gacmood baad midba meel dhigtay.
Waa ka waana godkii ka soo saaray safiiro, ma maqashay? Waa Maxamed Keenaa
Dabaqdo qolamaa tahay inaad
Taniyow adig iyo abtiyada horta waxbaa istaba yaacsaa niyow, baasha horta yara
Haye Dabaqdo adigu qolamaa tahay inaad intaa noo sheeg.
Inaad nin Sacad Muusaan ahay, ma garatay? Xuseen Abukora kowdhe.
Haa, marka inanka ahin baad xiniyaa haysataa adigu soo maa?
Waxba ma haysta, idinkaa haysta. Anugu realitygaan sheegaya, eeg.
Dee annagu saddexda xajar markaanu doonayna keensanaynaa.
Af iyo uur Dee horta aan dhammaystiro
Bokorka yaa la isku qaadi dee safiiro, maxaa kaa qaldamay iyo Xuseen Abkorkii?
Dani waxay laangaabnimadani maxay tahay niyow?
May safiirka laftiisa iska qaadanaya Xuseen Abkorkii ninku.
May araga u daa ha dhameeye, markuu dhameeyo ka jawaabe.
May hay, laakiin Xuseen Abokorka yaa nagula dhuuqin dee, waa taas, waa cadaalad darro. Xuseen
Kolley baa goobo waan ka laandheeraysanay mudgalliyo.
War anu ana laandheera ah oo Ismaaciil Jibriila oo wax weyn meel walba fadhiya oo biyaha Hargeysa sii daaya oo Hulluuq degan oo Dareesalaam degan, dad balaa deegaana oo Xuseen Abokornimada ilama qaadan karaan.
Niyo biyaha yar bayna kaa qaadan iminka yar isku
Ismaaciil Jirnena ma kama shaqayso taasi. Markaa jilibkaaga sheeg haddaad 0.5 hayn.
Jilibkaaga sheeg oo runtii, jilibkaaga sheeg niyow.
In adeero nin reer sanatareen haddaba ii kaadi, ma garata?
Innaa lilah, dee aduu deegaanka diiday, maxaan ku wada hadlaa marka?
Baldaa baldaa daa daa sida hadduu reer Samatar sheegtay, bal hadal la hadal, maxaad dadka taagan tahay?
Maxay malihid?
Marka Dhaboolaq maxaa ku qoray markaa? Dhaboolaq dee lay reer Shirdoon baa degan.
War dhaboolaqdan aad sheegaysiyo waxaan baan aleniyo isdejiniyo. Runtuu sheegaya, aduu waxba run ma sheegi karto, soo moog. Abti baa leeyahay, kanaa leeyahay, annagu waxaa ma qorro. Maxamed Kaahin Axmed mujaahidka cidda inta xiniyaha qabatay bannaanka dhigtay waa safiirka halkaa ka qaylinaya. Yesterday bay ahayd uu ka cararay waddan iyo waxay soo
Meesha tol la isma weydiinayna, abtinimaa la isweydiinayay.
Isxeji, isxeji niyow, isxeji. Inaad shalay baad ka iyo Waddani u kala yaacday ood codkaagii halkaa ku shubtay. Haddaad Maxamed Kaahin cod la rabto, shalaad keeni lahayd. Horta taa leg imikada lafteedaana cod u hayn oon ku ogahay waxbaa meel ku yaalla. Markaa in adeerow nin aad bannaanka soo dhigtay oo jifadiisii u codaysay iyo aan annagu u codaynay, maanta intaad soo orodo ha nooga sheekayno, ha odhan Maxamed Kaahin waxba kama dhigaysaan, kan waxba kama dhigaysaan, ma garata? Maxamed Kaahin meel baad dhigtay, aduu halkii buu yaallaa, annagay noo taallaa taasi. Marka adiga waxba kuma yaallaan meesha. Haddaad markii hore tunka soo saari lahayd, of course tan maanta waad i hordhigi lahayd.
Waxaa ka bax Waxaa ka bax meesha dood baa taagan. Nimanka xatishiinama Habar walba isku baarayay.
Isxeji niyow, isxeji. War isxeji niyow, aniga layma wicin kara, soo moogid?
War laba nin ma ku darsadaa?
Anuu baasha meel baan dhigaa.
De arag weerar hadalkiini baa wax ka soo noqday, Garxajis hadalkeeda waxba kama soo noqon.
Waa maxay waxba ka soo noqday? War wax ka soo noqday iyo wixii ka soo noqday adiga waxba kaagama ag. Adigu ninkan haddaad wadi lahayd marka hore, ereygan waad i odhan kari lahayd. Ag kii ka cararay baa lahayd shalay tawiil.
Maya, inaadeero Garxajisku way caddeeyey, waxay yidhahdeen kii shanaad baanu keenaynaa bay yidhahdeen. Waa hadal cad oo la garan karo, af Soomaali cad weeyi, laakiin ilaahow haa iyo maya meel qura Horta qoladii meel habar, horta arag weerar abta waad arkaysaa dee.
Haddaba taa taa jawaabteedaan ku siinayaa ee dhegeyso. Kaa shalay
Qodob baad istaagtay, doodii meel adag baa xujaa meesha dhigay, idinkaa kala hadlaya iminka haa iyo maya meel quraha nagaga wada yeersin baan maqli jira, bal meel isku raacay waay, bal meel isku raacay.
Maya, anigu de Haragganaad soo saartay baan baasha ka furfuraya. Harag baad ku soo xidhxidhay, clear baan ka dhigaya. Maxamed Kaahin maanta hadduu soo baxo madaxweyne noqdo, aduu kamaa dhigin oo taa taaliq anaa ka dhigay, aduu waxba kamaa dhigin, waxbana kama dhigi kartid oo adiga shalay ka cararay ina Xaashi iyo Xirsi u cararay, ma garat? Ma been baa taas aan ku leeyahay? Hal erayoo beeni ma ku jiraa?
Xaashi waxaa soo saaray Atiyadii baa halkan ku baaray oo Garxajisa.
Inaadan waxba may soo saarin, dhegeyso.
Wallaahi oo bilaahi tala waa kaa gafaadhe, atiyadii baa ku baaray.
Bilaahi talla waxaad iga sheekaraysaa ninkii joogay baa dhaca meesha.
Dee maya, inaadan eeg mid kale daa, dhabalaqow, eeg mid kale daa.
Siday wax u dhacayeen arkay.
Nimankaasi Maxamuud Xaashi may duqeen, waxay dhahdeen annagaa soo saarnay, annagoo ku dhiga miyaad aragteen? Waa maya. Dee cidda ku dheganaya meel walba haysata ee haddii bakuurayay Maxamed Kaahin xiniyaha haysata maanta dee waa abtiyadii.
Inaadeer maaha, waa adiga. Eeg, anigu tan clear ka dhigaya waa tan.
Inaan Nimankaa Garxajisana way hadleen, waxay dhahdeen waar horta dhegeysatay dee horta dee horta dee horta dhabalaqow, horta inaan dhegeyso.
Nin aad xiniyaha qabatay bannaanka u soo tuurtay baad aniga i leedahay adaa saa yidhi, adaa saa yidhi, adaa saa yidhi.
Nimankaa Garxajis waxay dhahdeen war kuwii horena annagaa dhalnay, kan iminka imanayana annagaa dhalnay buu yidhi. Waa hadal cad oo af Soomaaliya cad oo la garan karo. Saddex ninna waa ku saabnaayeen, hal nin baa idinka halkaa idiga fadhiyey, halkii nin qodob buu istaagay, waa arag weerar ninka la yidhaahdaa. Nin kaloo Garxajisto nin kale ka daba hadlay dee maan arag. Saddexduba qodobkaa way isku raaceen. Gafaadh baa fadhiyey, G20 baa fadhiyey, madaxweyneha fadhiyey, kii shanaad baanu keenaynaa bay yidhaahdeen. Haddaday
Kuwii hore halkay mariyeen baa kuwa u tahay, ma garat?
Adigu maxaa ila tolmay aaline, tolba halkan baydha iyo tolba halkan baydha, ninku tolka waa ka tegi karaa oo abteedi si kama tegi karaan bay taagnayde. Adigu dhabalaqow, qodobkaagu muxuu yahay? Ila inaadan hadal cad buu ninka arag weerar ku hadlay.
Waxaad jijiidaysaan
Iminka idinkaa kala hadlaya subariyadda, iminka idinkaa kala hadlaya nimanka Garxajis hadal baa innaga noo sheegan, waxay nagu idhaahdeen war inaan hore ay u dhaleenoo madaxweyne noqda miyaad haysaa? Maya baanu ku nidhi.
Horta mikrofoonka iga yara baxniyow, iyar.
Dee kan shanaadna wuxuu noqonaya kaanu dhalnay buu noqonaya. Waa qodob aad taariikhaysan xitaa, maxaad waxaa kaga bedelaysaa?
Inaadeer horta mikrofoonka iga yara bax.
Meesha siyaasad baa taaleen.
Qoladan aad sheegaysaa kuwii horey dhaleen bay bannaanka dhigeen, ma garat? Ku kalaa la soo wadaa timirtii horaa loo darbi Wax may geyn, may geyna, dhegaysanayo, tolkii baa geeyey.
Kursiga geeyey iyagaana kursiga geeyey.
Midh intaan leeg may geyn, ma garat? Iyagaa fuuli lahaa kursiga aad leedahay, iyagaa geeyey. Wallahi inaanay shilin geyn, ma garat? Taa marka halkaa kaga tago, in adeerow Maxamed Kaahin Axmed mujaahidka bannaan baad ku soo tuurteen, annagaa soo qaadanay, annagaa la shaqaynayna, qiiq iyo qaaqda naga daaya. Taasi ma been baa? Filinka yare kolba ilmada iyo xaaskeeda halkan ka soo wadaan waxba ugu tari maysaan, horaa uga tagteen.
Anigu de inaan kulaba hadal de meeshan laba reerood baa isku baanay, Habar Awal iyo Garxajis baa meesha inaan isku baanay.
Doodani Habar Jeclo uma oolin, anuu ninkaa dhexdhexaadinayaabaan. Saddexda inanba tol waa tolkay weeye, Maxamed Kaahin iyo Maxamuud Xaashi iyo Xirsiba waa tolka. Xirsi xisaabta waa laga saaro, labadaa nin aad labada reereed abtiga u kala yihiin baa lagu xisaabtama. Labadaasaana laga doodayay, labadaasaana la iskugu doobinayay. Meesha waxaad moodaa qoladii Garxajis hadalkoodu inuu hadal waaqifa yahay, hadalkiinuna inaadan madmadow badan baa ku jira. Anugu maan garanse, cajaradana waa la duubay, xujadiina waa la duubay, haddana waa la duubayaa. Bal hadal adna.
Niyow, horta labada ninaad isgarab dhigaysaa dee waa Maxamed Kaahini iyo Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi waa ninka meel kasta isagoo xabadda iskaga dhuftay, baw xagga u rid, baw xagga kale u rid, baw. Ma garatay? Maxamed Kaahin laakiin halkiisii buu fadhiyaa, eeg, xaggaana uma dhaqaaqin, xaggana uma dhaqaaqin. Anigu Maxamed Kaahin iyo hawshiisii waan ku jiraa, laakiin markaad adigu soo gasha aniga wax ii muuqdaa, soo mogi adoo shalay ka cararay, markaad aniga maanta tiraa Maxamed Kaahin maxaad ka dhigaysaa?
Haa iyo maya inaadan anigu haa iyo maya kaa qori maayo. Maxaan kaa qoraa inaadan hadda? Maxaan kaa qoraa? Garxajis qodobkiisu waa cad yahay. Adana nin habara walaata ninka nimanka Garxajis waxay idhahdeen, war inankan wabtiga unana shalaytana Hargeysa codka ugu badnaa anagu naga hala, kuwa buuraha iyo boholaha uga soo dadegayna annaga bay ahaayeen. Madaxweyne aanu dhalle mooyaane madaxweyne suberyadu dhashay hore oo madaxweyne u noqday miyaad aragteen? Maya bay yidhaahdeen. War bal hadda day, adiga maxaanu kaa qornaa? Nin suberyadaabaa tahay, bal adigu qodobkaa nimankaas ay taagan yihiin maxaad kaga jawaabaysaa?
Anigu waxa layga qorayay Maxamed Kaahin baan u sheegaya, laakiin adiga kuu sheegi maayo. Soo warkaygu ma caddaana? Marka waxa layga qorayo Maxamed Kaahin Axmed baan u sheegayaa, laakiin adiga waxba kuu sheegi maayo.
Dee waad kala hadlaysaa markaa suberyada aad baad u kala hadlaysaa.
Adigu ka hadaadii iska tag, halkaa ka soo nuurso, ma garat?
Inaa anigu ka anigoo teginba niman baaba Halkan shafka qaracday, niman baaba shafka halkan qaracday oo Garxajis la yidhaahdo.
Hawshu markay dhammaataynu isu imanana marka.
Hadda day, dadka iyo dunyadan annagaa ugu badan bay yidhaahdeen. Shanta gobol ee Somaliland annagaa degnaa, inanka Maxamuud Xaashina annagaa abti u ah, ururkiisa annagaa xisbi ka dhignay. Hadda day, inankii Garxajis baanu u qowracnay, wax kale iska daayo, Faysal Cali Waraabaanu u qowracnay Maxamuud Xaashi.
Faysal gowraciisu fara badana, ma cira mar ciraa loo gowracaa, mar Maxamuud Xaashi baa loo gowracaa.
Xisbigu muxuu iyuu daaqada u baneeyey?
Nimanka ciiddaa
Ila Wadanina waa joogaa, Kulmiyana waa joogaa, miyaanu xisbigii kaa soo gelin booskiisii? Hadda day, nimanka Garxajis hadalkoodu waa baanan.
Horta Adigu inaad horta meel isugu lagu eeg, anigu warkaygu waa cadi, adigu warkaagu waa maxay?
Waxay ninkaa Maxamuud Xaashi
Ma kaa baa tahay?
Abtiyaal buu leeyahay bay idhaahdeen.
Ma Wadani baa tahay? Xageed ka socotaa horta adigu, Safiiro?
Inaad dhegeyso waar inaad dhegeyso, eeg eeg, mar waa Faysal, marna waa xisbiga. Xisbiga waxay u qooraceen inanka abtiga u yihiin bay u qooraceen oo Maxamuud Xaashiya, waana u soo saareenoo maanta xisbi wuxuu ku mutaystay abtiyadii, garabka abtiyadii buu ku mutaystay. Adiguna halka waxaad la taagantahay Maxamed Kahi anaa soo saaray. War kuwani inaadan iyagoo soo saaray baanay ku baanin oo golayaasha la soo fadhiisan. Garxajisna le ka annagaa idiin soo saarnay, weli miyaad aragtay?
Dhibaatadaadu adigu weli wax waa ku qasaysa.
Eeg inaadan eeg xisbigii uu adeerkood watay.
Dhegeysadee niyow.
Dee horta inaad isug, inaad isug, hadalkan ku dhamay.
Wareedha.
Inaa halkan ku dhamay waa shaqo yaabaan.
Xaashi habar jeclaa codkii ugu badnaa siisay inta yara ku ladhanna waxaa siisay.
War Habar Jecle ka kaalay, Habar Jecle doodani may oolinba.
Weli ka kaalay, ma geed buu ka dhashay isagu marka?
Waar Inaad dhegayso, meeshan laba reerood baa isku baanay baan kugu yidhi, laba laqow. Labada reeroodna reerna Subeer Awal bay ahay, reerkaas ka soo jeedo, reerna Garxajis bay ahaayeen. Iminka waxaad ku leedahay Maxamed Kaahin annagaa soo saarnay, Maxamuud Xaashi ragga soo saaray dee waa Garxajis. Weli golayaasha kama aanaan maqal oo maanaan arag.
May soo saartay waad aniga waxaan jirin baad ii sheegaysaa.
Horta Waar Habar Jecle meesha
Markaad ii sheegto hadalkayga.
Waa 2 minute hala siiyo, 2 minute.
War amuurta Ilaahay ku daya. War nimanka Garxajis hadalkoodu waa cad
War 2 minute hala siiyo.
Ilaahay waa adiga. Maad arag.
Wareedhe.
Inta cidla kaga carartay baan soo
Wareedhe.
War War bal hadal
qaaday in Xaashi ma ka carartay.
Waa bal ii kaadiya.
Wareedhe, Habar Jecle meesha ama codka ha siiso ama yaanay siin.
Waa bal jooga labadiinaba.
Habar Jecle meesha ma
Yara sug, yara sug, yara sug. Waar yara sug, Safiiro inaad war horta waa idin salaamaya. Shaqada waa ku jirin iyo waxay ku gogoose. Anigu kaftankii horaan dabagelayaa. Kii horumaa bartii ka qaadayaaye. Anigu weerar challenge buu galay. Anigu challenge baan gelayaa. Challenge-ka waxaan ku gelayaa hore wax ayaga waa loo soo arkay. Muuse kiyo Gabiley joogi buu yidhi intaad abtiyaashay ii qabteen aan ku baxsaday tolkay kumaan baxsan buu yidhi. Iyagoo iga darajo sarreeya oo ila jooga ayaa laba jeer muddaba dowladdii Siyaad Barre abtiyaashay badbaadiyeeno. Midna Yuusuf Dheeg buu ahaa buu yidhi, wuu duuban yahay, abtiyaashay ku qoray Muuse Biixi. Midna Cabdilaahi Kaahin buu ahaa buu yidhi. Labada jeerba anoo dil ku xukunaa baa layga badbaadiyey buu yidhi. Ay awooddooda isticmaaleen, tolkayna way daawanayeen buu yidhi, afkiisaasuu ka yidhi. Taasi wataa labada madaxweyne ee Habarawal soo maray.
Labadaba codkaygii waa naga haysteen, dhinacigaalla waa naga haysteen oo laba jeer buu weliba naga haystay. Isagoon isdilay ayaa haddana markii labaadna isagoo Saleebaan Gaal la sharaxan ayaanu markii labaadna 1997 aan ugu ridnay. Muusena annagoo inamadii sharaxan yihiin baan ugu ridnay, ku taageernay, wakhtigiisii ku dhammaystay. Dheeraadka waddanka inuu burburo iyo abti iyo inanka abtiga una inaan gacanta ka qabanno, waxaanu ka jeclaysanay inaanu gacanta ka qabanno. Taasina wataa waanu noo ogsoon yahayoo dhib nooga sheegan maayo, waxbana nooga sheegan maayee, hiil buu weliba u arkayaa oo aanay u tahay. Taasi wataa. Challenge-ka meesha yaallaa wuxuu yahay, war arag weerarow, nin Habarawal dhashay weli kursigaa ma fuulin. Bal haddaba fiirsa hadalkayga ah. Ina Kaahin baa sharaxanoo weliba idinla soo dhintay oo Muuse la soo dhintay oo Habarawal weligeedba ku soo dhex jiray, weligeedba Habarawal soo dhex taagnaa. Maanta ninkaas baa meeshii taagan. Challenge-ka waxaa kuu yaalla, haddaad xusbiga labaad ka dhigto, anigu horar maayo madaxweyneba ka dhigba, anigu waan ogay inaad ka dhigi karaynin, kana dhigayna, codka ugu badanna aanaad siinayn, waan ogahay. Laakiin haddaad kaalinta labaadood ina ama Waddani ka yara sarraysiiso ama ka sarraysiiso, kaalinta labaad ka dhigto, imika kaalintii saddexaad buu ku jiraa isagu oo doorkii dhaweeto u galay Kulmiye. Challenge-kaa waad baastay, waa kaalinta labaad hadduu soo galo, haddaanu ta saddexaad aanu noqon dee kaalinta labaad haddaad soo gaadhiso, madaxweyne ka dhig bu kormaayo. Darajadaas waa darajo adagoo waa challenge weyn oo aan arkaya inaad qaadi karaynin. Haddaad halkaas soo gaadhiso, waad baastay adiguna oo kiiskii madaxweynenimadu waaba kaa ba'aya. Taasina inaadeer waa halkeeda. Waxaa soo jiray waa labada madaxweyne ee Habarawal ee aanu dhallay, Ina Xaashi oo isaguna hal mar abtiyaal yiriyo intaas oo inan baa noo sharaxnaa oo Garxajis ahaa oo rooraayey oo xusbiyo u wada rooraayey. Daamur baa ka mid ahaa, Haydaha bay ohan jireen baa ka mid ahaa, Ina Buubaa baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Faysal Cali Waraabe, waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Ciro. Magaalada Hargeysa 35,000 baan ka siiyey. Hal deegaanood leedahay qabiilka la leeyahayna kama helin. Iska daa waxaanu Ceerigaabiyo Laascaanood kasoo Ceerigaabiyo Burco iyo dhulkaa kasoo siinay hadalkooda daa. Waa Hargeysa, weliba waa deegaan Ciidagale. Taana waana kuugu daray. Midda kugu daraya waxay tahay abtinimada markaad ka timaaddo marti, waar marti baan idin ahay buu yidhi ninka la yidhaahdo Xirsi. Sidaa markuu xusbigeega u soo galay, aanu weliba majority ka hayna Waddani hoggaankiisa qaba baanu ku nidhi, isagoo oon weliba Cabdiraxmaan ka digin, kii oon weliba kursigii fuulin ayuu ku wareejiyey Ciro. Cid alle cid kaga daba tegaysaana ma jirto ee wataasi ee ku qabso, kuna qabsanna mayno. Codkayga iyo xooggayga iyo maalkayga o dhanna waa ku jira.
War raalli ahaada oo soo noqda, soo noqda, soo noqda. War maxaa dhacay? Raalli ahaada, raalli ahaada. War Gafadhow, soo noqo, soo noqo. Way raggii kale. War weerar.
War waan yaabay, cirku baa lala
Raalli ahaada. Dabooloqana meye, dabooloqana meye.
Taasina waa taasoo waa taas oo ka dabatag lagaga daba noqonayo Xirsi. Annagoo kursiga fuulin ayaa markuu yimi aanu ku wareejinay xilka. Cid alle cid kaga daba tegaysaana ma jirto. Halkaana waa noo fadhiyaya. Wixii cod aynu naga helayana waa siinaynaa sidii sida xusbigaba ugu sharafnayba. Taasina inaan waa taase challenge-ka annagu waa soo baasnay oo saddexdii nina Garxajisa dhaleenba saddexdiiba darajadii ugu sarreysay bay gaadheen. Cidina nagagama cabanayna. Cigaalna kii oo naga cabanayn buu dhintay. Muusena wuxuu joogaa kii oo naga cabanayno, waa kaa Gabiley ka dhex lahaa inta tolkay inta abtiyaashay tari tolkay ima tarin, waa kaa kala ahaa ee caddayd.
In adeerow, xujadaan ku siinayaa waxay tahay xusbiga labaad haddii aa keentaan inankaa abtiga u tihidiin oo ka dhigtaan madaxweyne inaan gaadhsiinaya idinkana leefalkayga darajadeeda waa soo haddii kale taa abtinimadeedu dah annaga inaanu la haysano war waa islaam.
Inaa gafadhow su'aal male maqlaa horta.
Ha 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 ha.
Wareedha waxaa mucjiso ah nin ciidagalay markuu abtinimo ka hadlo waa cajiib moogta, waxyaaba aanu la yaabo weeye. Nimankaa saaxiibkay ka fadhiyo isagu waa Yoniso, isagu dee Somaliland ma deganaa, wuxuu ku faraxsan yahay wasiirka madaxtooyada ku faraxsan yahay moogta, because waa dowladda deegaan ku degan yihi. Hargeysa waxba lagama weydiyo waxyaaba aniga la
Yuusuf Dheeg uu leeyahay way badbaadiyeyba waa Yunis arag weerarow Yuusuf Dheeg odaygii wasiirkii.
Hadalkaa dhammeeya, hadalkaa dhammeeya.
Waayahay, kaasi waa Yunis baylotku waayahay.
Kafta kuwa inoo dhexeeya inaad wax weeyaan alxamdulilah iska dhe haddaad Muuse Cabdalle Yonis kor soo qaaday. Yonis Timadheeraa la odhan jiray berigi hore, sandaradii ay jiri jirtay ciidagelewine wixii la odhan jiray ay jiri jirtay, Yonis Timadheeraa la odhan jiray moogta. Marka haddaad maanta adigu wax weeye Muuse Cabdalle ag fadhido waa ku bannaanta. Haddaad waxa weeye halkaa reerkii ciidagalena shaabadaysay oo wiilkii haddii alame waxa weeye ay dhaleen laadheerayaasha ciidagale aad ka laagtayna oo aad waxa weeye u hormartayna ilaa waa kugu hambalyaynaya. Laakiin mid baan kuu sheegaya, meelaha kaftanka marka la isugu yimaado de inaad ciidagalaha waaweyn, ciidagalaha sandalada reer gureedii waxbaa laga sheekayn karaa, ma garata? Waxa weeye qoladii naasow, Yonisow, Yonis Timadheerow, hayna waalina haddii aan la idmaayo way wadi ka arkaya. Iska daa Yonis yara, iska daa. Waxa weeye xitaa reer gobdoonkii baa qaylinaya oo adiga arkaya kii laagaraha ahaa lug baa laga gooyey, wadi ka arkaya. Baashu halkaa ma joogto. Ninkii muxuu yidhi? Heblaayoy, shiishku waa kaa sarreeya, baashu waa idinka sarraysaaye. Dee ilmaada reer wax wey idinku baasha soo buuxiya waxayna waalina, ma garata? Waxaaba nugu daranba kaftanka fura haddaan isiraadaba Yonis iyo Bahdeyre iyo waxa imanaya iyo Gobdoon iyo waxbaa imanaya, ma garata? Haddaynu dib isugu noqonana hadda xisaabtii guneednimada inta la furaa wax wii la odhanay war waa kuwii annaga nala joogay weeye oo halkaasay baashu gelaysaa. Hayna waalina idinku, muudka gala meesha gureed Samatar iyo isku eryaneen gureed Suldaan xisaabba kumaa jirin. Abtinimada halkaasay taagnaydeen. Waxa weeye weysaysta, weysaysta Ilaahay marka hayna waalina.
Ninkaas waa shaqaynaya waan malaya, waa mashquulay. Mee qolyihii kale bayaa jooga ya aar cide ma joogto. War aragoor abtow, nimanka odayaasha ah way yaaceen, idinkama joogto. G20 ma joogo, ma joogo. Ninkii kale ee maxay ahayd toy madaxweynihii ma joogo. Marka
Abti, waxaad yeelaysaa qolkaagaasi waa furaanaya maalintay runta noqoto iyo habeenka anaad ii yeedhaysa maalinta caadi kaftamaya ee dee arrinta kuma jire luuqa halkaasaan fadhiya hoosta. Maanta runta noqoto anaga yeedh way yaacayaan walle iyo bilay ka tahay baan ku Garxaajis abtinimaha ka sugin. Anuu aragweera baran anuu madaxweynaha Habar Jarma iga hor iman laha, Ilaah baad ku dhaarshay, guriga hortiisa ma igu saxroon lahay.
Waa bashaashada ii garaaca life goobta qarxiya qolkii malaayiin xidhayaa la moodayaaye. Haddaba taataabta shaashada qolka ma la arkaa?
Marka abti, maalinta runtaa idin yeedhaysaa, ma garatay?
Haye haye.
Waa ku salaamaya, aad baa umahadsantay.
Waay waay waay. Waniga laakiin dabool qaran ka yaabay. War daboolaqoo kor kaalay meeshu abtaabtimay maraysa meel daran buu ka tuuray. Yaa samuu fahansaneen tolo. Who's better, who has better abti? Yaa Kaahin oo Xaashi oo Xaashi. This is a good question.
Yaa ka yaa abti fiican yaa kolku waa caadi. Johanna, waad mahadsan tahay. Waa ina looga soo sameeyo sug ya. Rabbi salli cala alxabiibi Maxamed. Yaa aniga inaad de anigu gartay yaa gartiina saweyno talo ma qaada arma iga daa qaadi maayo, iga daa, iga daa, iga daa, iga daa. Yaa wale Johanna waa Johanna bilaayo durba iyado yaa. Markiiba iyadu way soo tuurtay. Wallaahi waxaan u malaynaya waxbaa ka jira. Okay, make me. Okay. Okay, right. It's going to be bright sunshiny day. Aabba soo qabsada dee, soo qabsada odayga gafadhe shaqada iska galay ya. Horta kaftan baa ka dhacay, kaftan wanaagsan baa ka dhacay, inkastoo arag weerar uu yara baasha uu yara maaragtay kululeynayey, haddana kaftan wacan baa ka dhacay oo tullimo ya. Du, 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 du. Gabayo gabay baan saaraa haye ay okaada, gabaygii baan saarayaa, gabaygii baan saaraa. Haa, waxaan saarayaa. Okay, waayahay. Da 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 da. Okay. Du, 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 du. Du, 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 du.
Hadduu gabay bilada leeyihiyo baawar lagu faano, baxsu uu ina carabay baa ka Ilaah baraaye. Thank you, Jana. Isagaba daar shalay soo baxay baratan siiyaanay bad caasim baa loogu go'ay. Waayahay.
Iyaguna dagaalkii markii uu kululaa, halkii uu kululaa maraya ayaa wafdi baa yimi reer Vietnam. Aniga habeenkaa markaa raggii ka qayb galay meesha ay soo dhaweynayay, hadal iyo hawraan mid kastaba ha lagu soo dhaweeyay ayaan ka mid ahaa.
Thank you, Jana.
Dabeedna gurigii ummadda waxay la odhan jiray National Theaterkii Xamar ayaa la isugu yimi. Dabeedna gabaygan ayaan anigu ku darsaday. Dee dagaalkaana wuxuu ku dambeeyey waa la ogaayo, hargalay ayaa shan farood iyo calaacal lagaga qaaday Maraykanka. Ibixiyo ibixi, haddii aad daawato dagaalkaasi siduu ku dhammaaday iyo sida Maraykan ugu jabay iyo haddii Ilaahay nafla caarigii iyo nafla orodkii iyo sida haddii Ilaahay ka dhigo doonyo iyo maraakiib iyo baabuur iyo waxa laale wixii la haleeli kara. Dad baad arkaysaa, been sheegba, doonyo markay buuxsameen intoodii hoose, inta qaarkooda hoose badda ku jira oo doonida dacalka haysta. Waa maxay? Waa Maraykankii iyo nidaamkii dalka ka dhisnaay burburay oo baxayo oo cararayo oo baxsanaya. Markaa gabaygani kaas buu ahaa. Galangal baa magaciisa la yidhaahdaa. Gelbis dhacay dadweynahan gabraday gaafka igu meersan, qurux ganac leh, gole dheehan iyo bilicdan gaashaysay, gargaraanta nuurkiiyo shacniga la isku googooyey, shirgubeedka guurtida fadhida, garangar waa heelan, marti gacala mudan laysu guray, gulufka heensaysan, gololada mashxaradaysa iyo sacabka guubaabo, gallada iyo rayraynta iyo gooha dami waayey iyadoo gorfayntiiyo la taxay dooda gudaheenna guddi werisayaa iyo nin kale gooni hadalyaaba, qofba kaalin goorteeda buu gaar u leeyahay. Annatayda ii go'an haddaan galo abbaarteeda ma gunaanadaye, haddaan jaro garaarkayda gayaxa, haddii aan ka furo madida ii gaaxsan, godolqaad hadday labada low dib u yar gaalgaasho, gaawaha hadday buuxiso weliba gaashdaato, ganuunkeeda xoor kale haddaan madalka gaadhsiiyo, anigiyo garaadkay haddaan idin guddoonsiiyo, geestayda waa iga dhan yahay galangalkayga iyo gadaashay ninkii odhanayo gacanta ii haadi. Afartaasi waa gogoldhig iyo maase gedaheeda godkaan degay warkaas guud. Haddaan koruga sii guuro xaajada gondaha laaban iyo godanka hooseeya, gunta iyo salkeed iyo haddaan saro gunaadkeeda, gawdiyo ujeeddada larkiyo caawa iyo goobtan. Niman yahow gantaalaha subka ee gamaska dhiigeeyey, niman yahow galkiiyo seefta yidhi geesu kala leexda, niman yahow sidii awr gurgura caynku gubi waayey, niman yahow garbaha buuxsadee raray gardaadkooda, habeenkii gudee guura bahaleeyey, niman yahow gadiidkii socdee meel hargeli waayey, niman yahow sariir lagu gam'iyo gogol ka dheeraaday, niman yahow guryaha diiday iyo gaari lala seexdo, niman yahow gasiinkii ka tegey gaws wax lagu qaato, gud curdama cirkoo gibil xidhoo dhibicis gaadhsiiyey, niman yahow gudguda soo curtiyo gooxu kari waayey, gabadanada niman yahow dugsaday gooro laga hoyday, niman yahow gaboodkiiyo dugsiga gelina hayn waaye, gudguduudka waagiyo saqdhexe maalin kala guurtay, mugdi gaba cadceed gaasabaxa waaga galacdiisa, niman yahow gumaystaha ku jaray gaadmo iyo weerar, miinada gumaadkiiyo xeryaha gaadhka lagu meershay, niman yahow sidii aarka guda guudka kaga booday, niman yahow guddoonsaday inaan godobtu duugoobin, niman yahow maguutada xuskale geliyey taariikhda, haddaydan adduunyada gilgilin xilima guuleene, laabtayda kama soo go'een tixiyo geeraareen, gocashada dareenkiiyo murtida amase guurowga waxaad geysateen buu ku yimi gabayga jooga. Taariikhda guunka ah haddaan gelin wax weydiiyey, Allaylehe galbeed wuu ku jabay goboladii, Allaylehe galbeed wuu ku jabay goboladii naasi indoojayna geera uga qoran Guuldarriyo hooge biyanfuugul cubihii dhiciyo galalkii dhiigoobay Faransiiska wiishkii la go'ay sow la garan maayo. Maantana gadii baa dhacday iyo tii gefkii hore ee gal dadliqa ulbaa lagu dayaa lagu gurraacaaye, garka xadhigga loo daadshay iyo gedafka loo saaray gaagaabnidiin iyo malaa gibil basaaskiinna isgamaarintiinnii miyuu gorodda soo dhiibtay iyaga isgunaanada intay Baariis dabkii lagu gubaa Washington galaye, geyigiinna oo idil ilaa goodi iyo goodi gargoor baa la moodaa timaa ciidda guud qubane, galaydhiya iswaraabiina xuur gorofkii caydheede, rag baruurtu goobtiya leg iyo goolalbow qalane, gudur iyo badhaadhiyo mud iyo goonji buu cunaye, intaa gowracdeen iyo intii gooba lagu laayay, gorgor iyo intii baylahnimo haad ku gabasleeyey, garbaduub intaa ugu xidheen gararka liilaysan way galabsadeen ciilka ay gologoltiiceene, goldolooladay jecel geesaabay yeeshaan haddaan waranku giirayne, dhagahay gufaystaan haddaan geesiyaal heline, garta ay dhegaystaanba waa gumuc rasaaseed. Gujaduu ku maalaa ninkii geda yaqaanaayo, gudin iyo warmuu kaga furtaa gaadhi shaaximane, guraacnaanta iyo maagga iyo labagardaymoodka, gafuurtaagga iyo tookha iyo higilka gawdiidka, gabgabtiiyo iswaalka iyo saskiyo goodiga iyo faanka, galuuf ololka way leeyihiin qab iyo guulguule. Dagaal laysu soo galay haddii gaylanku isdhaafo, galaayuus qaboonada horay gabaruucleeyaane, hadhowbay sidii guuyo nugul gebi dhacleeyaane, marka runi runteed geydo way gamashidhiiqaane, gagsi male haddii loo cuskado tabi iyo gaaleefe, haddii laysku sii giijo way galangalcoobaane, gadaalbay u laabtaan haddii good ku soo baxo. Weligoodba guul kalama tegin meel garaad jiro ee gubniyada lasoo daadshay ee gaatan caranaya, gurmad raabaraabiyo col iyo guuto iyo guuto wixii gaasa laga haynin, maraakiibta goonyaha baddiya gaafka hoganaysa, diyaaraadka gawda hayo iyo garacda baaruudda, dabaabadaha goobyaalaya gurada loo buuxshay, garangarinta naabaalka iyo gabaxda riigaanka reeban waxay gaxsadeen iyo waxay godol ku keeneenba godanada Kamboodiya tan iyo Laos gudaheeda Vietnam lagu gaadhin, ninkiinii gurguurtiyo intii naafa gabargaashay, ninkii gurungurcoodkuu dhaliyo gacaladiis waayey, nin goblamay nimaan gaban u hadhin, gaar nin keligiisa gallad qubatay, xooliya dad iyo garangar duugowday, gocashiya xanuun male wixii guud ahaan lumay. Ummad gadata mooye gobonnimada waa loo dhintaa gooriya cayaane, ummad gadata mooye nin kale waa ka garanuuge, ma gabloosho beertii xab iyo dhiig ku gororaaye, damalkii la gooyaba mid baa soo gadaal baxae, guri laga baroortaba aroos gaafan baa xigee, haddaan loo garaadeynin oo waaye lagu goolin way gaagaxdaa talada aad gola ka fuushaaye, garabqaadka faylka iyo dhismaha ooda gurideeda, gudintiiyo hangoolka iyo habkiiyo geesu wada jeedka, garhwadeenka xeerbeegtid iyo gaanka wadartiina, gabadhiiyo marwada heegantaa ee gambada xooray, gaashaantida maryaha faydatee gayfandiriraysa, gaashaandhigiina iyo qorshaha ama go'aankiina, guddoonkiina hoosiya ilaa guniya baarkiina gooldaloolo kama muuqatiyo gobor la sheegaa, xaajadu gunbay leedahay iyo xeedho sii godanee fariin laysu geeyiyo ka culus, guubis iyo baaqe bulshadii gadoodaa mid bay dhiila gelisaaye, markay gibisha xoortaa ta kale dabarka goysaaye, gobolkii xorobaa mid buu gama ka tooshaaye, jidkaasaa godoonkii maraageedi mariyaaye, gabashada intii diidan ee gaylandiriraysa, galladiinu inay nuuru tahay geliya maankiina. Waxba arartu yay ila gudbina, waxaan ku soo gooyey gaar kuma tihiin hawsha iyo.
Goonidiin qurahe garnaqsiga badheedhkiyo runtiyo godolka maahmaahda golaa baanistiisiyo intii geed inagu raacdaa gumaystaha intii diidan baa gacal wadaagtaane gammaan baynu wada saarannahay gu iyo jiilaale nolosha iyo geerida dirkaba wau gudboonnahay dhul guduudan geediya ugbaad ubax ku guud yaalla xareed galaale galal buuxa iyo webiyo guureeya ida gorod madow iyo fardiyo lo iyo geel foofa aargooha gool iyo shabeel haribcad guuxaya goobyaalka deerada mankiyo gurata maajeenta gerijeeya dheer iyo biciid goray haldhaa qooqay wiil geesle farowgaadaweyn goodirkiiyo cawsha maroodiga ganaale mirtee gacanka laalaadsa shimbiraha galool iyo malaa gebi ahaantiisa oo waxaad gashaan iyo ogsoon guurtinimadiina kama furan salaan gaar ah iyo gogol idiin taalla iyo guusha u dhow haddaan goorna laga seexan galabtaas ninkii jooga iyo guriyagleelkeeda.
Yaa gabaygaas wuxuu ahaa gabaygii Vietnam buu ka tiriyey odaygu. Waayahay niyo, laakiin gabaygii geela ay haye, gabaygii geela gabaygu way qabtaa moogta Gamuute. Gabaygaa Gamuute niyo aad baan u jecelahay moogta.
Rarayo Gamuute, Allah yarxamu, waa nin gabyaa ahaa sida dadku badanaa uu yaqaano taariikh hore ee gabyaa caana ku ahaa, siiba gabayada geela iyo gumaysi nacaybka. Ma aha waxaynu faalladiisa hadda bixin karno. Gamuute Maxamed Cabdilla Cali ayaa la odhan jiray. Gamuute waa naanays. Marka cajalada oo aanu ka baqayno inay gabayada qaadi weyda aawadeed baanu u yaraynaynaa waxa tafaasiisha iyo introductionka ku saabsan Gamuute iyo axwaashiisii. Sidaas iyo dhegaysi wanaagsan iyo gabaygii Garnaqsi ee gabayga geela. Gabayga kan wuxuu ku halqabsanayaa walaalkiis oo sidaanu sheeko ku maqalay adduunka oo aan geedi iyo meel la guuro iyo maxaan ku idhahdaa nabadgelya jirin iska xiiseeyey wargeel aynu hawd qabadsiino halkaas iyo maxaan ku idhahdaa meel la yidhaahdo ayaa naq lagu sheegay aynu geyno. Dabeedna xaaladda ayuu ga warramaya iyo dunida waxaa ka jira. Gabaygiina wuxuu yidhi: Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, war Cabdiyow gugayguna ma yara guna wanahaye, haddaa taladaygu gowrisaana iska geedidoye, dadkoo gamaasan gaal faranjiyo galowga mooyaane, bal garwaaqso xalay baan gudiyey gelin dhaxadkiye, galabeen halaad wanaqi si gamaaraysabaad gax ka doontahay. Iyo geedo lagu malo nina iguma guubabiyeen goosiyo laane. Biguri xaalufiyo goluma dayeeno gagabood ma ruugteen dhammays galangal dayreedu war waa ka guduudkii ka baay goradii shuquule. Garfeer iyo madheerhkii ka baxay gowlaliyo caado gaara bidhaliyo intaa godaad u sii jeeda halka qabada laga soo guriyo gubadkii qaansoole gabri iyo intaan tuur wareen guudka wa u daban lahaa godanoo wadaaye. Galbisiyo ilaaqoo ka baxay dhulan la gaadhaynin Dhaxan dirac gamashigeed gediyaal rarayo.
Haye.
Gartalowga waatan wax badan dabagalubnaye. Sidii gorayadii riinjiyo garane daaqaysay. War waatan biyaa uga go'aye geri lay filaaye. Gabdho lala cayaariyo nacay gaari aqalkeede. Gufadh lagu hayaamiyo anigoo miraya goobaare. Argadood se argadooda igu weerariyo koox gidaadsaniye. Oo giniis iyo gabooyalay dhexdood igu godoonsiiye. Garamale iyo igu horhele gabaxle laylkiye. Gomashaana kaga dhaliyay iyo midhiyo gazaare. Markii kabaa guudkooda sare gadho ka idlateeya. Ogontahayga jiiqiyo ka guray gocon dhashay daane. Gorogoro naqu kala dhumbahay gaani iyo xaasku. Markay ayda soo wada gashay gobolba meelaadiye. Gooyaa isaga soo duwayo geed bidhaansadayo. Casarkii intaan gudin la kacay gaafu soo dhigaaye. Wargabalka iyo fiidkii markii uu gaban ku soo dhaafay. Ee xerada lagu soo gembiyey gaabiskii tebayo. Intaan garabka qorigii ka rogay dhiibay gaadhaniya. Gata fudud dib ula roorayo gura baabaayo. Hadba gegi cidlaa joogsadayoo guux dhegaysadaya. Habeenkaa sidii cawla galay gooxa yuruwaaye. Oo meeshan gadiidkii ka rogay soo garwaaqsadayo. Markuu waagu i galaalac yidhi goosankii helayo. Anoo gaaja weyn qaba uu imidkan ka soo gudayo. Badan irgaa lagu gunaynayo. Intaan fidhin fidhlaa soo godladay gaaru fiiqsadayo.
Gabadhashi baa timi. Wey, gabaygan waa gabay dheero, dhowr iyo 20 mirir baa hadhaye.
War waa ku salaamay, maalin wanaagsan.
Soo dhaweyna.
War Kubasow.
Maalin wanaagsan. Kaa qadaynaana subax wanaagsan oo maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan oo fiicantiin. Inaga maalin bay noo tahay midka subax baa.
Innaga weli 12-kii haddaanay gaadhin duhurnimo subax bay anagu yidhaahaan moogta.
Sax sax sax. Waa gartay, waa gartay, waa gartay, waa gartay. Alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay.
Kaa labiyo
Maxaad haysaa?
Maasha Allah, maasha Allah, nimco Ilaahay. Iska warrama idinku.
Alxamdulilah, intaan ka warhayo. Muxuu gabaygani muxuu ahaa?
Gabaygan waa gabaygii ninkii la odhan jiray Gamuute, waa gabaygii biladda geela qaaday.
Ah, okay.
Gabaygii ammaanta geela iyo sida geela looga sheekeeyo ama looga gabiyo.
Ah, waan garanaya, waan gartay, waan gartay. Sax.
Marka waxaa la yidhahaa waxaa la yidhaahaa wuxuu ku soo gebagabeeyey: maxaa gaadlayaal igadana waaban gadayaaye yaa.
Gaad la yaal.
Gaad baa isagoo dee iska maaragtay geeloo aan bilaayo qabin ayuu ku yidhi, anigoo geel aynu xergeyno, gaadlayaal u xergeyno. Markaa dee meel fog u ahayd.
Waa gartay. Haye.
Dabeedna wuu caqli celinayaa.
Ah, wuxuu leeyahay gaadlayaal waa meel fog.
Wuxuu leeyahay, maxaa gaadlayaal igadana waaban gadayaa buu yidhi.
Ah, okay.
Geeliiba waa ka niyad jabayo.
Maxaan kala doonayaa? Waa isgeela waa iibinayaa.
Haa, gebihiisa waan iibinayaa, waxaasoo dhibaataa baan u soo maray. Ingiriis baa intuu iska yimaado hadduu doono yaa
Absolutely. Waa gartay.
odhanaya cashuurtii maad bixinine yaa, ama reerkiini baa magta bixin waayo yaa.
Sax.
Anna gundahayga waa taan ka guray gocondho shaydaan buu yidhi moogta.
Waa fahmay. Ah.
Bilaayo dhan baan u soo maray.
Ah, walaa dhan baan usoo maray weeyaan. Dhib badan baan usoo maray.
Haa.
Dhib badan baa la soo maray, haa.
Mhm, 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 mhm.
Marka waxaan kahay bal waran.
Wallahi alxamdulilah. Kule TikToka ma ya.
Beryahan TikTok anigu TikTokda anigu ma waxba ma egeege, halkan uma iska soo galaa moogta.
Tony bar hore fariin ku faray maaha.
Ha, laakiin sababtaan halkan isaga soo gala ma taqaanaa? Anigu ma jecli in layga duwo jihada moogtay. Marka aad meelaha soo marmarto waxaa laga yaabaa inaad ka ficil qaadato moogtay.
Sax.
Marka si aanan jihada layga duwinoo narrative-ka aan ku socdo aanay cid kale aanay, ma garanaysaa, dee ihagin oo tayda aan ku socdo.
Sax.
Waayo markaad meelo badan soo marto, wax badan oo aad diidda soo aragto, waxaa laga inay meel kaa qabsato moogtay. Taasoo dhibteeday leedahay oo jihadii adigoo, ma garanaysaa, hawd u jeeday ee bari markuu jeedinayaa moogta. Xagga caafimaadka laftigeedana uma wanaagsano oo markaad meelaha soo marto wax badanoo diiddaad arkaysaa oo aanu wanaagsanayn, ma garanaysaa.
Waan gartay. Sax.
Marka sane taas way igu dhicin, halkaygaanaan iska imaadaa. Wixii halkan maaragtay dee ka baxa waddada ka baxana waan is dhaafiyaa. Wixii xuduudda dhaaf, laakiin waxba iguma seegano oo anigoo saa haddana isaga ilaaliya, haddana xogta waan helaa moogta.
Sax.
Oo xogta waan helaa markaa, laakiin waxaan cayaaraa waxaa la yidhaha the long game baa la yidhaha Ingiriiska moogta, long game. Ya.
Waan gartay.
The long game waxa weeye maanta anigu kama fekeree. Ha, meel dhow kama fekeraa, meel dheer baan ka fekeraa moogta.
Ah, maya, waxaa weeyaan horta taada adigoo meel ay kuu tahay maaragtay oo taadii wata ayaa maaragtay haddana dee dunida maaragtay subaxdii maaragtay waa inaad wararka eegtaa, waa inaad maaragtay dee dunida wax ka socota eegtaa. Marka dee kolley indhaindhayntu wixii aad ka qaadan kartona maaragtay maalinba wax baa la karkariyaa. Marka wixii aad ka qaadan kartana waa laga qaataa, wixii aad ka qaadan kari weydana waa la dhaafaayo. Laakiin indhaindhayntu sideedaba waa inaad maaragtay wararka subaxdii haddaan la dhegeysanoo maaragtay aad dunida la jaan qaadin. Dee qof waxba ogeyn baa maaragtay noqonaya qofku, laakiin waa inaad marka dee meeshana maaragtay TikTokuna waxa weeyaan dee wararka imika meesha keliya maaragtay wax kasta lagu gudbiyo weeyaan. Marka inaad iska soo indhaindhayso waxaad ka qaadan kartana adoo taadii meel ku tagay ka qaadato, wixii kalena iska dhaafto ayaa qurux badan.
Sax.
Marka kolley way iska fiican tahay indhaindhayntu dunida.
Waa talo
Wixii kaaga cuntamana waa laga qaataa, wixii kaaga cuntami waayana waa laga tagaa.
Ha, way talo wanaagsan. Ha, waa talo wanaagsan.
Mhm. Marka kolley saaka waa kolley maanta qolalkana Burco lagu karkarinayo, magaaladii Burco iyo Hargeysa iyo waxbaa la karkarinayo. Aan cabaar dhegeysanayay.
Eg ma imika anu wararka waa soo eegaa moogta.
Kuwa dee waddanka mooye, kuwan kale dee Soomaalida sooma eegtid?
Ha, waddanka dee wararka guud baan soo eegaa ee dee dalkeenii.
Haa, sax.
Intaanan soo gelin waan soo eegaa hadda wixii cusub.
Sax sax sax.
Marka anoo abdheyda baan soo galaa.
Waa si wanaagsan markaa.
Haddii intaa wax soo kordhaana dee waa meesheeda.
Ama waa iska maqlay wixii dee maarata soo kordha waa wixii jooga. Markaa dee maaragtay haddii aad la socoto wixii kalena waa iska imanaya cusub ee soo dhacaya.
Ha, may xaggaa waa update baan ahay.
Haa, sax.
Tan kale ee waxyaalaha halka lagu karkariyo, waxaan jecelahay waxaan anigu karkariyaa inuu wareego.
Sax.
Oo halkii narrative lagugu beeri lahaa adigu aad narrative beerto moogta.
Sax.
Marka dee marmarna waa ku guulaystaa. Waxyaala badan oo aan halkan keenay baa dee ma garanaysaa qarxay, dee qarxay yaa.
Sax sax. Ah, waa si wanaagsan, waa si wanaagsan.
Marka Ha.
Waa si wanaagsan.
Haddii wax wacan aad arkana dee waa ku daydaayo taana. Haddii qof wax wacan wada aad aragto,
Ha ha.
waa laga maaragtay waa dee ma garanaysaa. Marka maanta waxaan karkarinayaa abti abtiyo.
Ah, abti abti mar baan soo yara ag marayo.
Ha.
Qolada laba nin iyo waxbaa kula joogo, abti abti waxbaa ka sheekeynayseen oo Marka qoladii baan iskaga noqday, maogtay, aan xagga ah karkarinaysay.
Haya, ma waa ti kululaatay.
Haye, maxaa abti abtiga keenay?
Abtiga waxa keenay waxa isu baanay laba ninoo niman arag weerar oo arag weerar iyo waxa isu baanay iyo niman Garxajisa.
Haye.
Dabeedna arag weerar baa ku doodayey Garxajis namaday dhalaan way u daran yihiin oo waa laga raabti wacan yahay, ma ogtahay?
Waa garta.
Dabeedna tusaalayaal buu soo qaatay nimankii Garxajis. Adigu way nimo dhowr badan, safiirkuna uu dhexdhexaadinayo. Dabeedna niman badan oo Garxajisa baa yimi.
Sax.
Nimankii dee aduu garbay meeshii keenay. Waxay dhahaan niyo annagu, waxay dhahaan lix madaxweynaha dalka yimi oo afar baanu dhalnay.
Waa dabeentooda wey taasi. Haye, saasa.
Lukaadi. Bal aynu tirinaba.
May, waxa wey horta dee labadan maaragtay, labada Habar Yoonis, Habar Yoonis, Habar Yoonis dhashay weeye. Muusena waxaa dhalay gabarno Ciidagalaa dhalay. Ha, waa runta, Cigaalla waa dhaleen.
Labadii baa habaris, haa, labadan kan hadda joogiyo labada Cabdiraxmaan.
Labada Cabdiraxmaan Habar Yoonis, Habar Yoonis dhashay weeye. Maxay ay tahay dee, Muusena waxaa dhalay Ciidagale. Ilaahay naxariista, Cigaalla waxaa dhalay isna Habar Yoonis miyaa dhashay? Kule Garxajis baa dhalay, Habar Yoonis baan jecla.
Haa, marka
Haa, shaa dhalay miyaa?
Haa.
Ah, okay.
Marka waxay yidhaaheen
Mid walba xiniyo bay hayeen, maxay haye.
Marka waxay yidhaaheen Annagoo afartaasaan dhalo, afar madaxweyneaanu ka dhignay bay yidhaaheen.
Way dhaleene. Sax, waxba kama dhigin, haye.
Ama afar madaxweyney noqdeenba.
Ba iska dhal, waaba iska dhal isagu dee, waaba iska.
Haa, dee wixii meesha ka dhacay baan anigu kuu sheegayaa.
Ah, maya dee iska dhalka horta inay xisaabsadaan ma ahayn. Qof Habar Yoonis, Habar Yoonis dhashay dee maaha reeabtigii, maxaa reeabti kaleba dee ma lahayn. Haye.
Waayo de ayagu way xisaabsadeenoo.
Way khalad bay xisaabsantaa. Labadaa nin Habar Awal bay ku doodi karaanoo labadan xiniye hayeen. Haye, haye, ayaana ka hor dhicina, wad sii daa.
Haa, dee arrin marka qoladan Subeer Awalla waxay yidhaaheen waxa dhasheen in Cali Waraabe, isaguna dhowr iyo 20 sannadood buu halkaa dee Meel uu gaadhay yaa.
Baaba'ayey. Dee halkaa baaba'ayey soo taagnaa un.
Haa, meel muu gaadhin. Waxaa kaloo dhasheen bay yidhaaheen ina Kaahino, isagana dee haddaa waa ku dhegantihiin, iskabadda meela gaadhsiisaane.
Labadaasina been maahe, waa run wallaahi.
Haa, marka adugu xaaladda way kululaatay. Qoladii Subeer Awal waxay idhaaheen waaye waxaaba iska daayo, Aragweer wuu xanaaqo, wuu caytabo. Wuxuu waxaaba iska daayo anugu hadda
Waa ninka reeabtigii maalin walba caaye waran, waxaa necbay qof la dhalay oo maaragtay reeabtigii caaye, waa ina gumeedi. Haye.
Wuxuu yidhi haddaan baanayaaye anigu Maxamed Kaahin. Dabeedna waxay idhaaheen ina Xaashi iyo waxay keeneen ina waxay idhaheen ina Xaashi aan xusbi baan u soo saarnay, weligii maydan maqal annagoo leh xusbi baan u soo saarnay.
So kuwa meel walba ka yidhahda caayaba.
Idina
Haye.
Haddaanu Garxajis
Iyagu waxba umay soo saarin, laakiin waxa weeye waxbaa la kala bedeshay, laakiin waa de meel walba kuwa ka caaya.
Haye, uguma mana sheegana bay yidhaaheen dee. Adiguna wuxuu
Way mana sheegtaan, mana sheegtaan. Haye, haye, haye. Hordhace wani hordhace. Aniga waa qadine.
Haa.
Sax.
Dee idina ka ina Kaahin hadda ugumana sheegataan bay yidhaaheen. Marka adigu sheekadu waxay socotaba waxay yidhaaheen hadda ballanoo. Deedna Aragweer wuxuu yidhi anigu waxaan ku ballan qaadayaa inaan ina Kaahin madaxweyne ka dhigayo. Haddaan madaxweyne ka dhigi kari waayo, dee ma garanaysaa, dee arrinku waa nagu foorartaa. Qoladii Garxajisna waxay idhaaheen ina Xaashi baan madaxweyne ka dhigaynaa.
Waa garta.
Saan kuwii horeba ugu dhigi jiray.
Sax.
Bal markaa dee halkaa markay maraysa baa nin kaloo Subeer Awala la siiyo, meel daran buu ka tuuraba isagu.
Muxuu sameeyey?
Dee wuu ka hor yimi, ninkii buu ka hor yimi arag weerar. Wuxuu yidhi aniga annaga waxaan noola imanin ee ninkan tolkii baa ka baydhay.
Waxaasay ku badhaaciyaane, badhaaciyaal wey kuwaasi. Waxaas waa naage, naga waa naage, haye.
Adigu doodii markaa waa
Ninun bay macawisi jiidayaan naag gabadh ka qaba, haye, ay dhaleen.
waa Dee nagada adiguna adigu horta lagu sheekayn kari maayaba, wixii waa dabqinaysaa moogta yaa.
Ah, war anu dee waxbaad maaragtay, hadalkayguna waa intaa maaragtay, aan afka idhi uurka wuxuu kuma qabto, marka waa iska rita.
Wixii dhacun baan kuu sheegaye.
Waa ritaadhoodayde, haye haye haye, sii daa waaye, ku dhegeysanaya, haye. Qolo walba dee anigu waxay ku xuntay waa sheegayaa.
Haa.
Inaanu hadallo weeyo ka sheegno wax maaragtay, waxyaabihii dee maaragtay meesha ka dhacay wax ka nidhaahnee. Halo.
Ukaad ukaad. Raalliga yaraho iyo raalliga yaho, war baa soo dhacay cusube.
Haye, haye.
Waa ninkii trailer baa yimi, ayoy, war tare ma doorashaa soo dhow talo, war tareelo soo dhawow.
Walwalaal, waan dhowahay, aad baan kuu salaamay adiga inaad
Habari waa ku salaamay.
Waan ku salaamay inaad walaal, waan ku salaamay dhashay Muuse. Dhammaantiin waan salaamay, ii warram walaal.
Alxamdulilah, bare ma fiican tahay?
Habar, waan ku salaamay, wallah waan fiicanay.
Maasha Allah, ila waad joogta TikTok bari hore ay ku dambeysay soo yar Galgashaa.
Haa. Habo waan soo yargagalahaa.
Ila dadkan cusub ku garan maayaan maaragtay, wiilyaa shalay soo galay.
Haboy, way ima garanayaano, waana i garanaynin.
Dad cusub baa TikTokii qabsada imika oo.
Qaldan bay Ee habar.
Dad TikTok labadan sano ugu dambeeyey maaragtay soo galay ayaa TikTokii haysto.
Hee.
Marka dadkii qadiimkaa garan maayaan bay hore.
Waa run habar.
War sawiradana maxay ahaayeen generaalko?
Waa Maxamuud Xaashe iyo Kahini.
Iyo Maxamed kahe.
Kama naaska ah ee Arabka iyo xisbiga mucaaridka ee ka iyo Kulmiye ayaa dalbaday diiwaan gelin doorasho cusub. Habo, maxaad ka leedahay arrinka?
Ayaa diiwaangelinta.
Ha habo, maxaad ka leedahay?
Wallahi arrintaa bal horta generaalka baan inoo yimaado.
Bal ma iska sii wadwada, telefoon baa yara dirayaa.
Baryahan kuma arag habar, baryahan horta xagaad ka dhacda? No.
War waa joogaa meelahaas.
Salomadoodii iyo salomadu meeda horta, salomadoodii i dhashay ee Xasan Cabdulle xagee ka dhaceen habo?
Waa joogaan, waa joogaan dee. Sanada meel ku maqan tahay.
Habo. Hay meeye, meelo ay joogaan ma arkeen yaa habar. Waar habar, ma maqlaysaa? Halo. Habo. Waar habar, ma maqlaysaa?
Waan ku maqlay anigu, waadan maqlayni.
Habo, ii waran.
Alxamdulilah, halkaagii waddankaagii.
Wallahi habar, halka waa iska joogaa.
Halkaaga waa degan tahay.
Wallahi habar, jawi degan wallahi.
Diiwaangelinta Diiwaangelinta waa fiicanta dee in la diiwaangeliyo dadka. Anigu waa soo dhaweynaya arrintaa diiwaangelinta.
Habo.
Yaa xisbiyada mucaaradka iyo arrintaa ay soo jeediyeen.
In dadka la diiwaan geliyo. Maxay kula tahay, habar?
Wallaahi habar, waa ina wanaagsan tahay. Saa aad ka aaminsan tahay baan ka aaminsanahay.
Aa soo dhaweyno.
Waana soo dhaweynayaa dhammaantood.
Adi aad adi aad. Sababtoo yahay horta dadkeenu inaga ismaba diiwaan geliyaan, maaragtay, diiwaangelin dad dhan oo maaragtay xilligii u galay telefoon bu galay.
Raalli ahow, dhashii, raalli ahow, ma joogtaa?
Ogaaye. Maamulka sida iska degtid baa soo baxday.
Ya.
Anoo islaad sii degtid baa soo baxday.
May, waaban telefoonaan yara diraya, waan kusoo noqonayaaye.
Waad xidhaysaa?
Waan kusoo noqonaya, hawlaha soo kordhayoo. Marka waxbaan soo yara xaqiijinayaa.
Haye haye haye.
Telefoonkan aan u baahna inaan ka hadla, moogtay, kan live.
No, taleefanku waa dhabay. Inta taan geli karo walaa inaan buuq afar galo waay. Waa ka jaba walaa taleefanka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ku soco.
Haa, horta waan ii wada salaamay. Aniga maskiinta waan iska ah, naar naarna ma ihi, jana jana ahay, ma fahanteen? Okay.
Ay, ku soco.
Maya, ani khudbada madaxweynaha waa dhageystay. Inkastoo madaxweynahan aniga waxaanba qabaaba, waxaanba dhihi lahaybo min kheyr mashaakil, min kheyr yacni qajajac qalalac, 5 sano oo kale ha loogu daro. Waa nin siyaasi ah, waa nin aminka iyo ammaanka hore u wado, ma fahantay? Waa nin fahansan odayaashan. May maqashaa?
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Maqlaa walaashay, ku soco aad iyo aad.
Ah, okay. Marka Xasan Sheekh, Allah yatawal cumru, cumrigiisa Allaha dheereeyo. Horta waxaaba lagu yaqaanaaba ninka markuu mas'uul yahay oo yacni siyaasadda iyo Soomaali qofkii xukumaayo waxaaba lagu gartaaba. Xasan Sheekh markuu imaanaya hadda isku mid ma aha. Wallaahi kurba wuxuu xambaarsan yahay, mas'uuliyaduu xambaarsan yahay, madaxiyaa caddaaday. Kuwii kale imaanayeen waaba qurux badnaanayeen, ma fahanteen? Marka Xasan Sheekh hadda Soomaaliya hadda ana Xamar waa la wada fahmay. Hadda intaan mooganahay waa hal bil, ma fahanteen? Xamar aminkeeda si fiican oo u socdaa. Wallaahi Soomaalida isbishal dhalinyarada waxay fahmeen ee ogaadeen inuu yacni problem iyo mashaakil xal keenaynin. Waa aragtay, ha la isku soo baxo, maxaa yacni in waddada hala imaado, in xuquuqda inaan raadsanay. Anaga xuquuqa nagama maqno ciyaal Xamar haddaan nahay. May fahmay walaalkii? Nabadaan rabnaa, madaxweyne oo aan ka dambeynaan rabnaa. Xasan Sheekh sax iyo qalad anaga waa wataa, qabiilna kuma wati, aniga abgaal ma ihi, ma fahanteen? Haddii qabiil la galayo xataa iga u aaminsanahay madaxweyne Soomaaliyeed, nin siyaasi badan oo ka hadlay walaa dagaalku kula jiro dadkaasna wuu ka aad u wanaagsan. Aniga waa siyaasadda hadda Soomaaliya waa wataa, Soomaaliya waana u socdaa, hadda waa ka soo laabtay. Walaahi waxaad dareemaysiin hadda dad badan waxaa jira dadka xanuunsan, ana kama hadlaa. Walaahi dadka fiyow oo wanaagsan. Marka hore noo wada walaalayaal, walaahi alcasiim anaga Soomaali, aniga Soomaali ma arkin, ma ku dhalanin, laakiin hadda markaan tegay, oh my God, it's so beautiful. Yani qabyaaladda waxay taalaa meeshaan, you guys. Yani haddaan ka wada runta baasha, haddaan runta sheegayno, qabyaaladda waxay taalaa social media. Soomaaliya dhammaanteena ciyaal Xamra ahaano, yani ciyaal gobol inta iskugu imaata Soomaaliya, wallahi nabadaas iyo barwaaqadaas iyo waxaan rabnaa hawo fresh iyo yani nolol xaggee taalaa. Markaa naqasina, naqasina, naga daaya waxyaalaha nagu soo dhisaysiin iyo madaxweyne hore u baxay iyo we don't need it. Anaga Xasan Sheekhaan rabnaa. Xasan Sheekh ilaahay cumrigiisa ma fahanteen? Haddaan qabiilna kama hadlaayo qof soconin waay. Haddana ani sheegayo, soo xasuusta Xasan Sheekh wuu ku darsanaa, anagaana ugu darayna ciyaal Xamar haddaan nahay, Soomaalida nadiifka ah, yacni axsan Soomaaliya nahay anaga. Xasan Sheekh u duceyneynaa insha Allah nabadda Soomaaliya ha waarto. Haddii lay maqlaayo haween saddex
Waa lagu maqlaa abaaye, waa fiican tahay. Maya, dad badan oo qabiil ahayn oo dowladnimada jecel oo taageersanaa jirto. Dadka qofka haddaa nabadgelyo ka haysatid.
طبعا طبعا صح.
Maanta qofka nabad markuu kuu keeno oo caawa aa og tahay biritoona markaa soo kacayana nabad ku soo kicaysid, haddii oo taada ay gelin, fahantay, oo macnaha oo Ilaahay xaggiisa aadan oo lagu oodsanin oo aad galaas biyaha oo simbilis aa cabtid, aad ku seexatid nabadaas.
صح.
Waxay ka fiican tahay kumanaan kun adoo haysto oo qaxar iyo xabad iyo ku dhex jira. Qofka haddii uu ammaan helo, waa inuu Ilaahay ku shukriya, uu dhahaa alxamdulillah, shukr, nabadgelyana haysto.
طبعا. طبعا muhiimadda sax waa الأمن والأمان. War waxaa rabtidaa samaysan kartaa, Ilaahayow ma dukaan yar furatid, sax.
Marka wax kastaa samay kartid.
Sax.
Maanta marka
Maqaayadaa furan kartaa, wax walbaa samayn kartaa, amin iyo amaan wax la siista. Hadda xasankaas u wadaa nin qabiilista ma aha. Qabiil waxaa laga yaabaa, fiiri, anigoo ku qabiil ahaynaan taageeraya, qabiilkiisaa lugaha ugu dhegan, laakiin ma fahansano.
Maxaa Sheekh Shariif hadda iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur tolkiisa waay, dad tolkiisa waay.
Waxaan dhihi lahay
Waana diidan yihiin.
No, khaladay ku diidan yihiin, waxay ku diidan yihiin khalalaasi iyo problem ay rabaan, ma fahanta, mashaakil ay abuurayaan.
Qabiil
La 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 Xasan Sheekh waa rabnaa anaga.
Waay nabad ma rabaan waa dad oo Caado qaatayaal waay. Markaas maxaa yeelay wuuba sheegay madaxweynaha hadda waxaa la hayaa lacagihii ay isdhaafsadeen reason laga dhigay, haddaa ogtahay, haddaa maqashay. Oo ayaga isku xawilayaan reason laga dhigay. Marka hadda dhaqaale, qaybta dhaqaalahaba hadda lagala dagaalaa, khalaas waa isku dhamaatay. Marka ama makiina cajiin ha furtaan ama biibita ha furtaan, ayagay u taala, daaqaday ka baxeen kuwaas oo kubeeyey. Insha Allah hadduu Ilaahan dhaafo.
Maya, Xasan Sheekh wuu fahmay, wuu fahmay.
Dad absolutely. Waay nimankan waxa waaye nabadna ma rabaan, nololna ma rabaan, ma fahamtay? Meeshii aan shalay joogna aan joognay taagiin, ma fahamtay? Marka qofka yeelaysa qofka yeelaysa.
No, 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 horaa loo soconaa.
Absolutely.
Waa soo aniga waa tegey, mayma ani waaba tegayba, waa soo xaarxaartay waxoogii.
Waxaa keeni wallahi hadda ma tegino.
Alxamdulilah, gurigeena waxaana hadda waxaa lagu leeyahay saaray guryaha, he guryaha oo walba dadka laga saaray iyaga ma lahayn.
Jidadaa loo bixiyey.
Waa loo sallaxay, waa loo
Oo haddana inta loo sharciyeeyey koox xoogaa yaroo gunaa laga cabirayo meesha oo la siiyey, loo dhahay ayagana guryo qurxan meesha ka dhisa. Hadda fiiri, waxaa arkay meeshaan meel oo curyaamiinta la dhahayo oo Istaadi Muqdisho ku ag taalo. Istaadi Muqdisho waa dadkan garoonka weyn oo kubadda cagta oo curyaamiinta. Wallaahi si loo dhisay haddaa aragtid waa naxa wallaahi. Jidad, guryo qurxan, interlog la saaray, dadka galbihii waxay soo qaadanayaan kuraastay banaanka soo dhiganayaan ee lugaha saaranayaan goor ku raaxaysanayaan. Marka
Aniga weydiiyaan ku dhahay Bulxuwe, haddaa Bulxuwe hore u taqeen, Bulxuwe qurux laga dhigay meel walba, meel walba,
Si fiican waa si fiican aan aqaana buulal waxaa iskool Jabuuti iyo waxaas loo aqaanaa iyo Ceelqalow iyo ani Ani Xamara ba Muqdisho.
meel walba Soomaaliya. No more cariish. Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay no more cariish, New Yorkaa laga dhigay, ma fahamta, Xamar.
Jiingadii xariish dhulkiisa la Xamar ku yaalo ibro waa alfaa loo qaad sar wada waay.
لا والله العظيم والله أنا waxaan taaganahay ka naxoo nafta, waa dadka problemka, waa dadka Xamarka naxaya, waa ma fahantay? Quruxda Xamar, hore socodka Xamar, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahayo astur. Anaga waxaan ba awal la yaabaneen aan yani ka cabsanaynin dadkan ii sheeg al-Shabaab. Hadeertaan wixii dhan waa la nadiifiyey, alxamdulilah. Maxay rabaa marka ummadda kale? Aniga waxaan taaganaa qof walbo wadan, qof walba dee xataa oo laga xun yahay horumarka Xamar, qof walba meeshiisa ha salaxdo. Anaga kale, ma fahantay? Marka Xamar maasha Allah hore
Abgaal dad walaal ahaa ele waa Soomaali waa imaano.
Anugaa iskale waay. Marka insha Allah walaa Xamar kulli dadka aniga waxaan taaganahay Soomaali walba meel walba uu joogo, Xamar waa caasimadaadi, Xamar waa quruxdeena, alxamdulilah. Xasan Sheekh wuxuuna baray yacni caalamka deentii wixii dhan oo ka qaaday. Walaahi dadkan waa yaabana, waxaa arkaysaa, waxaan la yaabaa ani Abgaalkii meelaha qaarkood imaanayaan, Xasan Sheekh ay wax ka sheegayaan. Ilaahay ka cabsada. Xasan Sheekh idinkoo wax nagu yahay. Xasan Sheekh meeshay u hiilin lahaayeen oo Xasan Sheekh garab istaagi lahaayeen.
Waa la yaabaa ani dadka qaarkooda iga tag. Marka hasiiqa noolaado.
Waxaa kaloo ku sheegay fiiri United Nationkaa fadhinaa maanta 15-ka cod oo rigliga eh waa shan veto power iyo 10 aa ku jirnaa dhex fadhinaa yaani kii Xasan Sheekh Maxamuud argey history waay.
Waxaan ku jirnaa yes. Badeena xoriyaa ka dhiga Xasan Sheekh.
Shidaala la soo saaraya, shidaalka la soo saaraya.
Xasan Sheekh ka sheekee.
Turkiga, dowladda Turkiga waa aan dhaceyso baq baq baq. War wax noo qodaa inta la waayay aa Turkigaa isku biibeeyey, abaalaa u haynaa Turkiga. Maanta micnaha waxaa noo qodoy Turkiga, aa noo qodoy shidaalka saddex qolo way noqotay.
Maya, waa la kala faa'iideysanaa meeshan, businessaa ka socda, waa la kala faa'iideysanaa.
Business waay Haa.
Ya caadi waa caadi.
Wuxuu yidhi hadda kuwa hore oo heshiis la galnay way nagu soo celiyeen uu yidhi, hadda kuwa kalaa invite u dirnoo yidhi. Hadda wuxuu yidhi maalin walba warqadaa noo soo dhaco yidhi, shirkado badan oo caalamkaa noo soo dhaco yidhi. Marka afka ma ka sheegayo, waa la ogyahay shirkadaha oo hadda imaan rabaan, anaga waa ognahay China waa ma fahantay? Marka China hadda imaanayo oo qodayo soo saaraya shidaalka. Waa asi weliba China dhaqsiyo ku soo saara. Hadda waxaa laga yaabanaa weriyii xumaa xaale baastarnimadiisa. Macnaha experience ma lahan, maxaa ku doorateen kulaha? Waa waddanka labaad oo badda macnaha shidaalka shidaalada waxa way kala jiraan. Badda markii la dhaho waddanka ugu khatarsan Azerbaijan waay, ma fahantay? Waddanka oo Azerbaijan Soomaaliya hadda waxay u dirtay dhalinyaro Soomaaliyeed oo waddankan wax ku barteen oo ilaa 3000 gaaraya, oo waxay soo baranayaan sifeynta oo batroolka iyo markii oo la soo saaro iyo qaabka badda looga shaqeeyo shidaalka markii laga soo saaro, waxaasoo dhan. Hadda shaqaalo oo ajaaniba ah sameynaya mogtahay, laakiin markii shidaalka la soo saaro waxaa imaanaya 3000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo loo soo tababaray oo macnaha shaqadii soo bartay ay imaanayaan. Shaqaale xataa dibadda lagama keeni raba hadda, haddaa ogtahay haddii kale. Fiiri Xasan soo u dadaalaya, bal fiiri Ilaahay kugu dhashay, waxaasoo dhan la qabanaya. Markaasaa ninaa meeshaas wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh waa la caayna.
Masha Allah. Maasha Allah, Mustaqbalka Khaliijka Maya, mustaqbalka Khaliiji Imaaraada anaga noo imaanayo, gaaska markay ka dhamaadaan anaga saf noo soo gelaya insha Allah.
Aflagaadaa jidka lagu taagan yahay ya. No, ayaga waxay noogu imaanayaan shidaal way haystaan, laakiin
Maya, you never know.
No.
Ilaahay subxaana watacaala inuu naga dhigo.
No. Biyaha biyaha Fiiri, waxaa qani ka nahay aniga dadka shidaalka la diiday markaa biyaha qani ka nahay, biyaha caadiga ah. Weliba waxaa Soomaaliya waxay leedahay biyo ilaa iyo Matabaan, dhulkaas ilaa Galcad, dhulkaas dhan haddaa aad qodid wax yar, dhowr mitir haddaa qodid biyaha kuu soo baxay dhulkaas oo dhanbo, laga bilaabo Xawaadley dhulka la dhahay dadkan waa Jowhar ay ka sugaysaa, waa marka Balcad la maro, waddada Balcad ilaa iyo Matabaan ilaa iyo maxay ahayd oo Cadaado, dhulkaas dhan biyaha ka buuxa.
Oh, okay.
Laakiin dhulka oo carro guduudka ee dhan hargeysa ma arkin oo dhulkaas dhan ku yaal kulli biyaha ka buuxa. Biyahaas adduunka fiiri, biyo la'aanaa ka dhici doonta Soomaaliya, biyaha laga soo doonaa, iska dhaaf shidaal, biyo.
Ka war.
Nin oo waxaa dhegaystay oo professor eh oo la wareysanayay oo micnaha oo waagii dowladdii kacaanka iyo dowladdii Aadan Cadde, nin weyn oo oday oo ugu dhinta dhalanaysa, magaciisa xataa nin hadda waa iga dhuma, aa la wareysanaya YouTube haddii laga raadiyo waa la helaa. Marka wuxuu aniga biyaha qani ka noo yiri, iskaga dhaaf shidaalka oo dhahay, biyaha qani ka noo dhahay. Marka waa ogtahay khaliijka
Annaga waxyaalo badanaa qani ka nahay, xoolaha, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Xoolaha hadda xoolaha iyo dadka Soomaalida yaa badan?
Nicmat Allah haysanaa.
Xoolaheenaa badan.
Maya, nicma haysanaa wallaahi, inaga hoos bixin aan xafidno.
Maasha Allah.
Ya.
Walaala gabar fiicanaa taa siyaasadda si fiican u socota, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Kusoo dhawaaw, qorarku waa badan yihiin. Micnaha qorarka muxaafidiinta qaar siyaasad waaye, qaar siyaasiyiinta.
Ma aniga Buuqan ma jecli. Hadda waa soo qabsaday mawdi, ani badanaa waa iska dhegeystaa.
Maya. Maya.
Buuqan iyo qaracda maba jecliba.
No. Waxaa jiro oo waxaa macangag ma fahmin oo qorarkooda la tigi karin.
Haddaad dowladda wax ka sheegtid oo lagula dagaalaa, ma fahantay? Iyo qaar normal eh. Marka dowladda waxbaa laga sheegi karaa, dhaliil way leedahay oo macnaha 100% ma ahan, laakiin dadka qaarkood oo narrative ah waxay u badan yihiin waxooda dhaliil maahan, aflagaado waay, ma fahantay? Wuu kuu soo koraa.
Qalad waa waxaas, qalad.
Haa, 2 daqiiqa markaa su'aal weydiiso jaa wuu isbedelay, caayatinuu galaa. Marka dadka noocaasna way u badan yihiin. Dhibkaasna waxaa le waa qabyaalad, waa, ma fahantay? Soo ninka qofkaas wax kale uma diidano.
Waa xanuunsan yahay, xanuunsan yahay, sax waa.
Haa. Qabiil ahaan u diiday.
Maya, adiga dowladda Fiiri, dowladda xataa haddaa mucaarad aa noqonaysid, laakiin aflagaadada ceeb waaye.
Haa, maya, ma jiro mucaarad oo karaamo leh oo hadda Soomaaliya ka jiro oo la dhihi karo.
Haa, wax sheeg adiga, haa.
Haa, mucaaradka waxaa
Oo yacni xanci adiga dadka, haa.
Haa, mucaaradka waxaa lahaa dadka macnaha dhaliishi kara. Ani hadda maku dhahay dowladda oo Soomaaliya 100% sax waaye, way saxanta ku dhahay 100%. Dhaliilna way leedahay, maxaa la dhahay, ammaanna way leedahay. Marka dadka waxaa iskaga darsan oo waddankeena Soomaaliya intuu ka imaaday, intuu u socdaa, meeshuu ka imaaday iyo meesha u socda ma isweydiisa kow.
Meel fogoo ka imaaday, sax wallah, meel fogoo ka imaaday.
Oo wadciga wadciga hadda fiiri, qofaa wuxuu ku leeyahay aqoon-yahanaa ahay, professor ahay, saan waay, baqbaq waxaasoo tirinaa, haddana wadciga ma ka hadlaayo. Soomaaliya waxaa jirta dad waddanka sidiisa wuxuu leeyahay wax oo micnaha oo laga sheekeeya wadciga oo kale. Hadda wadciga Soomaaliya maxay tahay? Nabadgelyadaa lala dagaalaya, sax? Micnaha weli micnaha qofkaa wuxuu ku leeyahay dowladda canshuuray qaadaa, saanay wax yeeshaa, waxaanay samaysaa, iskoolaad badan ma lahan, iskoolaad free inay ahaadaan waa kulli, jaamacadaha, maxaa lalahay, wax walba free.
Sax.
No, marka canshuurta ay qaado amniga ma kaafi kartaa horta amniga Soomaaliya? Because maxaa yeelay nin adiga ku camal eh oo jismigaada leh oo kuu eg oo miine isku soo oo bamba jaakad intoo soo gashta raba inuu isku kaa qarxiyo, inuu janno kugu gelayo aaminsan, qof noocaasaa dagaal lagula jiraa, ma fahamtay? Ilaa waa qof socdo waay, adiga qof jidka socdo macnaha waxaa wata maa ogtahay?
Maya.
Waa maya.
Waxaas dhan waa la gaarayaa, waa la
Checkpointiyada oo badan fiiri. No do macnaha tusaale ahaan kaaga wadaa, dowladda marka inkamku soo galo nabadgelyada ma kaafi kartaa? Ah, hadda iskuulad way jiraan.
That's right, sax.
Ha, hadda iskuulaad iskuulyada way jiraan oo lacag la'aan eh. Meelaha qaarkood, isbitaalada qaar, hadda isbitaalka Digfeer dadka maxay u aadaan? Macnaha qaali waay maan loo raqiis waay dadka, laakiin ma fahansan ani meesha waa gudaha, waa guda galay. Tusaale ahaan isbitaal Digfeer markaad tagtid, Turkiya maamusho, markaad tagtid lacag badan ay iskaa soo jaadgaraynayaan. Waxaa leedahay nin ani ma awoodo sida kaarka isbitaalada Maraykanka ay u badan tahay waxaas, laakiin Europeanka free waay kaarka caafimaadka. Maraykanka oo kale caafimaadka free maaha. Marka waxaa jira kuwa la dhahayo oo financial waxaas camal eh oo lacagta kaa fududeynayo.
Maxaa inta Ameerika maxaa lahada Ameerika?
Marka way ku weydiinayaan inta waxaa soo galo. Maya, America markaa isbitaal tagtid oo kale oo kaar caafimaad aadan lahayn, kaar caafimaad ma liid maano.
Ameerika. Haa, waa inaad lahaataa, waa run, free waa sax.
Maliyaa leedahay waa lagu daaweynaya isbitaalka markaa tagtid. Ha, waxaa lagu leeyahay marka ma shaqaysaa? Mayaa leedahay, waxba ma shaqeeya, aniga xaafadeyda isku joogaa, ninka ma soo galo? Maya. Kuwa waxaa jira marka oo meesha joogaan oo dowladda ka socda oo financial waxaas camal ah lagu fahmin kuwaasaa lacagta. Marka Soomaaliya hadda isbitaal Digfeer saas camal waaye. Markii ay $500 ku dhahaan, aan dhahdin ani waxba ma hay oo waxba ma haysti, qof iska baagmo oo iska baahana ahay, okay, waxay ku dhahaan 150 dhiib. Laakiin isbitaalada kale oo private markaad tagtid lacagta saxdaa lagu weydiinaa, ma fahamtid? Hadda marka dacaayadaa lagu furaa, waxaa la dadkay keliyaha kala baxaan, dadkay saan yeelaan.
Sax.
Laakiin waxaas ani ma fiirinaya, waxaan ka fiiriyay meesha positive-ka. Marka anaga Soomaalideena negative-ka bis ay fiiriyaan, ma fahantay? Positive-ka ma fiiriyaan. Marka tusaale waxaan ugu wadaa dowladda Soomaaliya negative-na way leedahay, positive-na way leedahay. Okay, labadooda markaa miisaantid kee badan waaye marka oo hadda wadciga hadda lagu jiro iyo waqtiga lagu jiro kee badan iyo wadciga iyo qaabka ay ku shaqaynayso iyo meesha ay ku shaqaynayso siday tahay, waxaanoo baalangaleena ay joogaan oo ku faraxsan. Hadda madaxweynaha xalaad uu sheegay, wuxuu yidhi xataa shabaabka markin oo eray dhiirigelinaya sheegaan, runtiis waay. Hadda ka hor wuxuu yidhi Sheekh Shariif guuto ciidan ma qabto yidhi dowladda Soomaaliya oo dagaalami karta. Yaa nin kale oo soo Kenya Nairobi 5 sano usoo qayilaya intoo imaado magaalada Muqdisho saacid wallahi oo afka qaloocinayo si yimaado, wuxuu yidhi labada ex control, labada control ee Xamar shabaabaa fadhiya. Bal Ilaaha kugu dhaarshay, macnaha hadalladaas niman siyaasiyiin sheeganayo Oo inay maanta madaxweyne noqon rabaan, hadalahaas waxay ku dhiirigelinayaan nimankaas duurka ku jira oo calliyada wata ay ku dhiirigelinayaan. Marka insha Allah waana laga guuleysanaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Muno waa xataa umaleeya Muno.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Biska soo dhow.
Muna way isoo qabatay, waxaan u malaynayaa biisi waa iyadu waa shaqaynaysaa soomaha.
Ku soco sister. Kulley aniga madaxweynaha la falanqeynayay waraysigiisii iyo waxyaabahaas iyo sida u aragtay iyo inta oo waxaa ka jeclaatay aa ka heshay ama inta aad ku leeshay.
Ana horta walaalkay waa nii wada salaamay kulligiin. Cabaaraan fadhiyaa meesha, ugu yaraan one hour waa fadhiyey. Wait second, hey hooyo, okay.
Waraa asalaamu calaykum asxaabta.
Calaykum salaam.
Kulley maxaa leeyahay horta dheer oo seexdee asaa meesha kuu maamulaya. Soo dhawow Muno hadda miskiyaas.
Yaawa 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 qofka ota dheera.
Maya, ota dheera ma ahan.
Waa hooyada horta dheere Minnesota joogaa maana waa hooyada.
Haye.
Alla ilaa waagi Minnesota.
Muna America joogtaa iyada moogtahay.
Kule Muna waa ogaa inay Maraykan joogto. Iyada xataa hadda waqtigii seexaneeda la joogaa haddana tirkeeda.
Muna been kuu sheegi
Ya.
Been ma kuu sheega, wiilkayga aa shalay baxay wallaahi Maraykanka degoota, ma fahanta, Manhattan. Hadduu isoo waco wuxuu dhahay 7 in the morning miyaa ma aqaana ii tahay. Marka dadriisa waxa isoo qabatay ma qabsan karin micnaa, ma fahanta.
Eh.
America caadi maahan oo dhaha hooyo. Waxaa eray hay tartiib ha wareerin. Marka meel cajiib lahaa joogtan anu weligay ma tegin, laakiin dhulo UK iska deganaha oo suuqa xoolaha iska ma fahanta.
Wiilkaa inta Marka ma shaqo u yimid waa?
Haa, jaamacaddaas soo waday ayaka iyo group, ma fahante.
Ha, okay.
Sportiibo waaye, banooni, dadka banooni coacheska baranayaan waaye. Insha Allah 3 bilow joogaa. Marka waxaan dhaha hooyo Allah kugu ammaansado hooyo, meeshan caadi maahan oo dhahay. Markaas weligii Soomaali ma tegin. Wuxuu dhahay way ifiiriyeen oo dhahay anaa keligey aliga soo lixiyo dhaha meesha.
Ha, marka asaga muxuu ku jeclaaday?
Asiga wuxuu dhahay guryo waaweyn, jidad waaweyn, baabuur meesha ma ku wadi kari aa dhahay hawada taaban.
Ha, maya, xataa Shiina Coley hadda ka hor yimid. Yurubta idinka kofeegiina yaryariis waaye moogta.
Hadda u socda huu dhahay, hadda u soconaa makhaayad waxaa loo soconaa huu dhahay.
Wax kasta Muna Yurub wax kasta yariis waaye.
30 minutes.
Haa.
Baabuurka yariis waaye, jidka yariis waaye.
Annaga Yogurtigeena waa waaweyn yahay xataa maaragtay. Aniga hadda Canada ka imid moogtaa. Canada yogurtigeena caadi waaye, dhexdhexaad waaye. Inta yogurtigooda waa weyn waaye halki macnaha yogurtiga waxaan ka hadlaa ilmaha ay cunaan oo maarkino yacni intoo la egyahay macnaha ama dadka xataa caadiga ay cunaan oo maaragtay yaryariiska ah fruitka yacni waa waaweyn yahay wax walbo maaragtay.
Wuxuu Doobi bilaadan waaye.
Haddaa Haa, McDonaldka oo kale haddaad tagtid hadda Canada oo kale iyo Maraykanka isku mid maaha. Maraykanka koobkooda waa weyn waaye, ma fahamti?
Allah.
Marka and opportunity wise ne aniga I believe America inay because hadda wiil aniga walaashay ee dhashayo oo maaragtay Holland ka imaaday oo wuxuu soo qaatay lottery oo soo win gareeyay oo apply gareeyay.
Bal
Marka lotterygi nasiibkiisa marka waa u yeereen, green card ay soo siiyeen, ma fahamte? Bes intoo imaaday mogta reer Holland, Holland uu ka shaqey jiray. Wallaahi wuxuu dhahay walaasheena waa u sheegi, walaashay iga weyn oo curudkeenaa dhashay. Anigana waxaan dhahay habarir Ohio degan yahay. Waxaan dhahay habarir ka waranaa dhahay xaaladda. War mawaalinta hawiri Yurub wax ma yaalo dhaa, meeshaan caadi ma ah. Marka qofkii yimaado horta America shaqo la'aan ma jirto. Waxa waaye meeshaa ka gasho maaragta badda waa dhanaan. Waana meel oo opportunity leh. Waxaa waaye kambaniga caadiga haddaad 3 bilood 4 bilood ka shaqaysid ja already waxaa waaye waxaa lagu leeyahay shift lead ma noqonaysa, supervisor ma noqonaysaa. Haddii adiga aa qof shaqaysanaya aad tahay oo on time ku imaanayo oo lazy aadan ahayn hore oo macnaha aqoontaadana ay fiican tahay, wax fahmaysid horaa la ma taqaannaa. Shaqana shaqay kuu dhiibay. Midda la-aan dadka America jooga hal shaqa lagama shaqeeyo, inta badan laba laba shaqay ka shaqeeyaan. Waayo horta magaaladan waa expensive, sababtay tahay qofka Ijaarkiisa, cuntadiisa, noloshiisa. Marka laakiin maasha Allah, waa dad xaragoodo, baabuur qurqurux badanay wataan. Yacni maaragtay, kolley meelahan kale ani waa soo arkay, xooga yar waxaa moodaa inay ka yara fiican tahay opportunity wise, ma garat? Marka
Opportunity-ga ku fiican tahay Maraykan, laakiin Maraykan hal mid ay ku xun tahay iyadana.
Haye.
Fun ma lahan, fun ma lahan. Waxay ku fiican tahay markaa meel oo vacation iyo wax rabtid isaga tag. Way ku fiican tahay.
Saaxiibo, adi fan fan dhan maxaa ku falaya adi?
Waa naftaa u baahane Munoy.
War fan haddaa rabtid, hal biloodaa fasax la qaataa, saddexdoo
Haye, waxa taasaa kaaga wadaa, taasaa kaaga wadaa.
Saddexdoo kunaa jeebka lagu shubtaa, saaxiib. Meelahaas waxaa la aadaa Mombasa iyo
Haa, ani waxaan ka hadlaya oo opportunity way leedahay, laakiin fun ma lahan.
Aa, qoraxda la isku soo dhigaa.
Fun macnaha haddaa daashid, haddaa daashid oo kale waa la iskaga tagaa. Dadka famous markin oo Amerikaanka oo ama fanaaniyaasha waxaas waa ka tagaan markin oo markay ay mar walba isku damaashaadaan.
Meeshan waxa waaye wax ka qabso, meg plan B waay, ma fahamtaade? Ya plan B.
Beentaa maana maya, America way fiican tahay. Hadda sheekadaada waxaa ku keenay maalintaas soo gelayay Chicago soo degtay, ma fahantay? Markii ugu horreysay waaye, inkastoo aanay markaas Turkiga ka imaaday. Haa, dad waaweyn aa horta igu hor imaadeen no. Markii dadka waaweyn anoo la yaaban haddana dadkii igu horreeya arkay waxaa ahayd dad waaweyn oo aad u dhadheer, xoog leh. Hadda waa la qabsaday. Markii labaad waxaa
Horta niyo America meelaha kale waxay uga duwan tahay coverageka, coveragekiina aada u xun yahay idinka.
Haa, marka haddana markii oo aragtideeda labaad waxaan arkay haddana galaas manka waxa lagu cabaayay iyo rooti sandwichkii.
Waxay dhaheen
Markaa arko waa sii naxw. Markaasaa niyaddaa waxaa iska dhahay, niyo dadkan waxay u waaweyn yihiin waxaanay cunaan leedahay. Aniga nin goormaa saa noqon doonaa? Anina caafo cunaa markaas. Marka hadda laakiin waa la qabsaday waaweynkaas iyo yararkaas. Marka wiilkaas hadda waa la yaaba, xataa wax weyn maaha markaan. Dadka qofka imaadana saasuu ula yaaba Maraykanka oo markuu ku cusub yahay.
Maya, haddana wuxuu yidhi mataqaana, waxay weydiiyeen oo dhaha, hooyo, ma sii joogi?
Ah, may
An waxaan dhaho dhaha, aniga gruubkeyga jaamac 3 bil ah ii qoran, gruubkeyga waa kan haa bis, aniga ma sii joogi? Mayo dha, ma joogay, ani waa naqana. Haa, wait.
Kolley waxaan ka sugaya hadda waa si macnaha intaas ka jooga waa ka sugaya marka asaga macnaha oo soo noqaayo ku dhaha insha Allah san jeclahay. Markaas qofka meeshaan bartay baabaabta ku tagaa biyaha America waxaa waaye caadi ma
Haa, laakiin asaga waxaa lasoo siiyey noo
Waa ogaa, waa ogaa, 3 bilood.
Meeshaan ma ogtahay nio Villa Soomaaliya bala joogi karo bala meeshaan haddaadan I-94 haysanin ama green card
Ah, aynan
ama baasaboor miiska kuu saareen, way adag tahay. America waxaa ka bixi karo sharci qof haysto, ma fahamta adi?
Haa, fiiri sister, hadda waxaan kuu sheegaa muno, dadka hadda soo tahriibaya maaragtay oo Soomaalida oo darbi kaboodkan iyo waxaan qafaalka maaragtay. Horta dadka miday fahansan inaa jiro America waxaa jira dadka derbiyada kasoo boodo, sharci darrada kasoo galo, waxaa la lahaa refugee asylum. Ayaga maxaa meeqaa sharci la siiyaa? Ayash waa percentage aad u yara sharci hele. Inta kale waxaa la siiyaa work permit wax la dhahaayo oo every year kaa dhacayo oo aa cusboonaysiis kartid. Business waa furi kartaa, wax kasta waa samaysan kartaa, laakiin niyadaada maku kalsoono oo micnaha sanadka markuu dhamaado ama reject lagu soo siiyaa isleedahay, ma fahantay? So qofka marba haddii lagugu bilaabo work permit keligiis haddii lagugu bilaabo, waa kugu dhamaatay. Maraykan waa la iskaga tagaa. Laakiin haddii oo I-94 aa heshid, is good waay. 2008 waxaan xasuustaa, wallahi bilaa xilligaas waaya aa dadka la qafaalaya, laakiin social media ma jirin, jidadkaa laga qaban jiray. Ani Nebraska joogi jira, Iowa, Nebraska, meel oo macnaha
Walaahi dad badan oo waxaa aqaanaa hadda waa aragtay Sharma Boy Kanada uu iska dhiibi.
Haa, war waaba laga necban yahay. Refugee asylum aa lahaa, maba jecla Maraykanka dadka oo derbiga kasoo boodo. Waxay taagan yihiin adi waddankeena xoogaa kusoo gasha maana dhuumasha. Haa, micnaha adigana waxa waaye waa kugu shaqaysaheena, wax ma helaysid waaye, wax nagama qaadaysid.
Haa, laakiin aa wadada waxaa lagu suubiyey walaalkay, haddaa ogtahay haddii kale, inta work permitka loo cusboonaysiiyey. Ninkii ayaan dhaweed markuu imaado wuxuu yiri hadday kaa dhacdo ha isugin camal.
Haa, hadda wiilal badanaa aqaana oo haya ila deganaayo hadda Wallahi bilahi waa ka dhaca bogta work permit ma aadi karaan meesha, way cabsanayaan. Ana waxaa ku dhahay wallahi haa, waxba waqtigaas kaga luminayo, Canada iska aadaan. Maxaa xabsi.
In la jiida In la jiida may ka baqayaan?
Haa, waa la isjiidaya, meeshay fadhiyaan bahays muhiimyaane. Haa, laba meel ay fadhiisteen aeroportka, dabtabti waa joojiyeen aeroportka iyo waxay fadhiisteen iyo meesha oo work permit markuu kaa dhacay aad tegaysa meesha kuu fadhiyaan. Intee aaday markaa?
Airportkana maxay ka suubinayaan?
Aeroportka macnaha dadka imaanaya iyo dadka baxaya su'aalo weydiinaya dadka qofka ay rabaan. Ana hadda markaa soo degaya, hadda waa Soomaaliya ka marka imaaday Washington DC, waa arkay meeshay taagnaayeen. Ana imeila hadlin, laakiin dadka qaar ay saaray oo fiirayaan kaalay dhahayaan. Qofkay rabaan way qabsanayaan, way la hadlayaan, qofkay rabaan way kala aamusayaan. Marka Marka haddaa mar walba marba haddii work permit lagu siiyo waddankaas, haddii oo xoogaa labadoo sano aad intuu kaa dhaca xoog u shaqaysatid, xoogaa jeebka gashatid, Canada iska aadid.
Wallahi horta.
Maahane mustaqbal ma jiro. Lacag 100,000, 200, 300,000 kun haddaa shaqaysatid hataa micnaha ma dhoofi kartid, meel ma aadi kartid, meeshaana ku xayran tahay because adiga sharci ma haysatid aa ku dhoofid.
Ah, laakiin qofka maxaa leedahay gurigaada qofka laba horta qofka laba shaqo horta ma aaminsan tahay qofka Maraykanka joogo inuu laba shaqo ka shaqeeyo?
Marka work permit Haa, waa ka shaqayn karaa. Ah, absolutely, anaaba ka shaqayn jira be. Ama shaqadaa ka shaqaysidaa overtime ka shaqee, overtime haddee leedahay. Tusaale ahaan haddaa meesha kambanigaa ka shaqaysid, haddaa helaysid 3 days overtime, shaqo kale maba rabtid maano. Saddexdaas maalin overtime aa kugu filan. Ah, laakiin aniga shaqo oo maxaa lalahay oo caadi oo warehouse sanadkii ugu horreeyay ku shaqeeyay, kadib aniga meelo kala ka shaqaysanaya oo lacag caadi ah, kadibna taraagaas ka qaatay aan iska galay.
Warehouse
Laakiin munay Soomaalida ma jecla inay shaqaystaan, meel kasta bilaash inay wax ku cunaan.
Yaa ku dhaha, yaa ku dhaha, yaa ku dhaha? Been, been, been ah yaa laga raasiin. Soomaaliya baa ku Amerika.
Ma
Fiiri.
Yeah.
Soomaaliya, fiiri, Soomaalidaan ku dhahay percentage gobollada ay ku nool yihiin iyo meelaha ay ku nool yihiin, dowladda Maraykankana lacag ay soo geliyaan, wayna shaqaystaan. Maraykan waxaa badan, fiiri, drink driving waxa la jiro, dadka cabsan oo baabuurta wata. Soomaaliya maba ku jiro, maba laga helayo buu leeyahay. Marka waxyaabo badan drugs lagu qabto waa jiraan ciyaal yar yar oo.